Up there beyond the sky. It's been a long, a long time coming, but I know a change gonna come.
Soo dhawaada.
Oh, yes, it will. I go to the movie and I go downtown. Somebody keep telling me don't hang around. It's been a long, a long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes, it will.
Soo dhawaada walaal.
Then I go to my brother.
Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa iska bilaabanayna. Waan si sugaynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada. Jimco mubaarak, soo dhawaada. Wagari. Wagari. Waan bilaabanaynaa, khalaas, soo dhawaada. Wagari, wagari. Soo dhawaada, waan bilaabanaynaa. Canfar, Ciise, Wagaray. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, waan salaamaya. Canfar iyo Ciise Wagaray. Nin Canfariya ii soo diray oo saaxiibkay oo badowta meela oo yidhi heesta inaad saartid baan jecelahay Nabadiido. Waa heestii Axmed Diini iyo odaygii Shixim, Allah u naxariisto. Walaalayaal, saad ogsoontiinba, mar labaad kusoo dhawaada Nabadid TV. Jumco mubaaragnana waan ilaahay. Meel kasta daclada adduunka joogtiin, kal iyo laab ayaan nii salaamaya. Okay walaalayaal, toddobaadkan lacagihii soo galay ayaan doonayaa inaan nii sheego, oo maadaama nin lala xisaabtamayaan ahay. Walaalayaal, islaan eedadeeya oo Montreal joogta waxay ii soo dirtay 300 oo dollar Canadiana. Waxay tiri 100 waxaan ugu talagalay Axmed Tt hooyadii, 200na Axmed Tt. Inan kale oo jooga Toronto, reer Toronto ah, isaguna wuxuu ii soo diray $100 oo Canadiana. 300 bay noqotay oo Maraykana, macaldiristii annagaa ku darnay Nabadid TV. $300 oo Maraykana ayay noqotay. $100 waxaan siinay Axmed Tt hooyadii, 200na Axmed Tt baan ugu talagalnay. Waana dhegeysiin doonaana codadka. Okay walaalayaal, toddobaadkii hore saan nii sheegaya, maamo joogta maxay ahaydeen Ingiriiska, 350 pound bay iisoo dirtay oo 400 oo Canadiana noqotay. Gabadh kale oo Maryan la yidhaaho oo Isaaqa oo Norway joogta oo abti aan u nahay, waa gabadh fiican, muddo wana caawinaysa barnaamijka Nabadid TV. Waxaan kugu ballan qaadayaana gabadha quraata ee Isaaqa ee baasboor Isaaqa qaadanayso adiga quraata, kuwa kale shaambad baan ku dhejinaynaa. Okay, inan kale oo jooga Ohio, Columbus, isaguna $100 buu iisoo diray.
Lacagtaa waxay isku noqotay $600, macal daristii wax waliba Nabadid TV ayaa ku daray. Marka walaalayaal, siaad ogsoontihiinba, nin dad lacag usoo diran oo lala xisaabtamayaan ah. Walaalayaal, lacagtii waxaan ku kala falnay, saan nii sheegnay, 3000oo horaan diray. Saddexdii kunee hore gabadh odageyga la dilay oo Canfarta Etoobiya dishay, Canfarta Jabuuti walaalaana, Canfarta Etoobiya waa cadowga Ilaahay, Canfarta Etoobiya dileen odageygii iyo umulahayd oo dhashay iyaan ugu talagalnay $1000, 500na inay ku umulbaxdo, 500na markay umulbaxdee dhammaysato 200 oo kalean ka daba diri doonaa, 700 bay noqonaysaa waxay nolosheeda ku yar qabsato. Okay, marka 2000 ee soo hadhay saddex dumar baa loo kala qaybinayay oo la amaahinayay oo shaqa abuur u sameynaynay. Saddexdaa dumar markay ku shaqaystaan 6 bilood baan u qabanay ahayd. Markaan isla eegnay macal xanuunada jira iyo gabadh waxaan iloobay, waata Mijakuuley baan iloobay. Mijakuuleyna $100 oo waxay iisoo dirteed Canadian oo Montreal bay joogtaa. Mijakuuleyna waan ku salaamaya in adeer. Mijakuuleyna waan iloobay, $100 oo Canadiana iyay iisoo dirtay iyaduna. Okay walaalayaal, 2000 ee horaan dirnay, saddex qof baan u kala qaybinaynaa 700, 700, qofna 600 buu noqday. 600 aan ka daba dirnay ayaan nidhi 700, 700, 700. Marka 500 baa soo hadhay soomaa? Shantaa boqolna dadkii taabada yaraa ee agoomaha ahaa ee dee dadkii waaweynaa ee tabaaleysnaa iyaan taana aan siiya nidhi. Wax waliba dee ishaa macallin waa la yidhi. Nabadii TV kuma shaqeeyaan waa la yidhi, hebel baa yidhi. Ana maxaan ku shaqeeyaa ood igu barateen? Ishaa macallina ila daawada barnaamijkana. Xamar dadkii jooga Xamar dagaal xooga ayay kusoo qaadeen ragga xildhibaanada Ciisaha matalay. Waan soo qaban doonaa markaan barnaamijka dhameeyo. Daawasho wanaagsan. Volume-kii wax waliba mudallacan yahay. Waana ka cudur daaranaya Facebookgayga, marmar videogayga jiq baa laga dhigaa, dagaalo badan baa ku jira Facebooka, dhinaca Facebooka. YouTube markaan ka dhigo, YouTube-ka ka daawada. Waana mahadsantihiin. 3 cisho gudaheed 500,000 oo qof ayaa download garaysata, maasha Allah. Di subscribe saara markaa download garaysatiin, subscribe ii saara. Maxaa dhacay? Okay walaalayaal, waana dhegeysiinayaa, ila daawada lacagihiini, daawada dadkii bixiyay, Ilaahay kheyra ka siiya.
Ama la socdo TV-ga Nabadid TV, aad baan ii salaamaya akhyaarta dhammaantiin, waan ii salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo walaalkay Nabadid TV oo baahiyaha TV-ga ah iyo dhammaan inta ku xeeran. Aad baan ii salaamayaa. Waa walaalkii Yuusuf wuxuu joogo Garba Ciise iyo walaalkii Maxamed Rooble oo kaameraamaankiisa ah. Aad baan ii salaamaynaa. Waxaan maanta ku sugannahay barnaamijkii aan horey inigu sheegnay ee ahaa deyn la siinayo dadka agoomaha ah ee khibradda u leh ama kartida leh ee shaqaysan karayo ee dantu ay ciishay ee hoos u dhigtay lacaga la deyminayo oo Nabadid TV uu diyaariyey oo ay ugu talagelin ayaa jirtay. Horeyna waa niila wadaagnay. Marka waxaan ku jirnaa maanta qaybtii aan nii sheegaynay ee lacagtii deeqdii lasoo diray ee loogu talagalay inay ku shaqaystaan, ay noloshooda ku maareeyaan, waqtiga ay noloshooda isbeddel ay ka gaadhaanna ay deyn ahaan ay usoo celiyaan, muddada loogu talagalay ay kusoo celiyaan, ay kusoo wareejiyaan, si loogu wareejiyo walaalaha kale ama dadka kale ama hooyooyinka kale ee dhiban ee agoonta ah iyakuna dhibaatadu ay hayso ee fursadan oo kale oo aadka ugu baahan si loo siiyo ay fursadda iyakuna ay uga faa'iidaan markooga. Ayaan maanta waxaan ugu talagalnay inaan lacagtii deeqdii uuna soo gaadhsiiyey Nabadid TV inaan qaybino oon siino. Annagoo dhammaysanay, waxaan dhammaystirnay heshiisyadii iyo wadahadalkii aan la yeelanay dadka deynta la siinayo oo ka kooban saddex hooyo ama saddex qoys oo hooyooyinku ay mas-uul ka yihiin oo agoomo ah ayaan soo xulnay. Horeyna waan usoo tabinayahay. Marka maanta deeqdii yaan ku wareejinaynaa oon guddoonsiinaynaa. Maanta taariikhdu waa 17 bishu, waana maalin Jimco ah. Lacagta lasoo dirayna waxa weeyaan $3,100. 1,000 oo bir waxaad ogeedeen waxaan siinay agoontii ka hadhay, Allah u naxariisto, ninkii Suleymaan ee barakac ahayd ayaan siinay ahayd, oo taasi kuma jirin barnaamijkani, deynta kuma jirin oo gaar bay ka ahayd. Laakiin $2,100, $2,100 oo kala waxaa loogu talagalay saddexda qoys oo waxay ugu kala dhacaysaa min $700 qoyskiiba ama hooyadiiba $700 ayay qaadanaysaa. Halka dollar ee maantana wuxuu sarifkiisu yahay ama suuqa Wajaale uu ku yahay ama aan kusoo sarrifnay halkii dollar 43 bir ayaan kusoo sarrifnay.
Macnaha 100kii dollarba wuxuu ku sarifmayaa 4,300 oo bir. Marka lacagtaas waxay noqotay 90,300 iyo waxbay iyo 300 oo bir bay noqotay. Marka waxay ugu kala dhacaysaa min 30,000 saddexdii hooyooyin, min 30,000 oo bir iyo 30,000 oo bir iyo 30,000 oo bir ay ugu kala dhacaysaa. Marka iminkana waan ku wareejinaynaa, ininkoo arkaya waan ku wareejinaynaa. La socod wanaagsan. Waa kaas lacagtii waxaa lasoo diray aan ii sheegaynay 90,000 ee bir ahaa. Waxay ugu kala dhacaysaa min 30,000 oo bir. Waxaa lagu wareejinayaa qofkii ugu horreeyey waa Carabo, 30kiiga kun oo bir. Carabo 30kii kun oo bir way naga gudduntay. Sida Faaduma walaasheena iyadna way naga gudduntay 30kii kun oo bir. Gabadha kale walaasheena Maryam Buux 30kii kun oo bir way naga guntuntay. Waad mahadsantihiin. Maxamed, fadhiiso. Waxaan in yar aad noo sharaxaysaan dareenkiina iyo fikirka aad ka qabtaan, in yar ayaad noo sharaxaysaa, Carabo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahaa ee deeqda noo soo diray, annagoo agooma oo u baahan noo soo diray, waa niga guddoonnay. Sida aad noogu soo dirteenna Ilaahay nii siiyo, sida aad jeebka annagoo mara noogu soo rideenna Ilaahay niigu soo rido, xanuunada dhulka socdana Ilaahay niga barbaadiyo, annagana Ilaahay niga barbaadiyo. Walaalayaal, kuwa noo soo saaray ee walaalahaya ee noo qababaalana Ilaahay sidoo kale ka dhigo, Ilaahay iyagana jeebkooga ha u buuxiyo, xanuunkana Ilaahay ha ka barbaadiyo. Walaalayaal, waan waqtiga aad ku keenana tiraaheenna nima hogeysiinayno, waa nigu waad ku liibaanaysin insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho caafimaad qabno oon ganacsigana noo furmo, dhulka Ilaahay xanuunada naga barbaadiyo, waana liibaanaysin, waad ku liibaanaysiin kumana khasaaraysiin walaalayaal.
Insha Allah.
Okay, adigana Faadimo. Haye,
30kii kuna birna wayna soo gaadhay, waana inaga guddoonay. Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahow, walaalahayga qaaliga ahow, deeqdii aada noo soo dirteen waa niga guddoonnay, 30,000 oo bir. Walaalahayga kale qaaliga iyaguna halka noo joogo wayna taqabalsiiyeen, iniguna waad mahadsan tihiin. Ilaahay jeebka hanii buuxiyo, waana ku faraxsannahay. Dayn inay tahayna waana noo sheegay. Habkaan kusoo celin karnana waan kusoo celin karnaa, waan isla qaadanaa annakii walaalahaya. Ayakana Allah ka jisaa'isiiyo, inigana Allah niga jisaa'isiiyo, jeebkana Allah nii buuxiyo, walaalahayaga muslimiinta ahow.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, tani waa lacagtii deenka. Deenka walaalayaal waxaan u sameynay dadkeena mar waliba lacagaan u dirno ee dee raashin ku iibsadaan nama anfacayso. Dadkayga inaan shaqo u sameyno iyaan walaalayaal garanay. Markii hore 6 bilood iyaan kusoo celiya nidhi annagiyo bahda Nabadid TV waxaan isla garanay maadaama xanuuno iyo waxaa jiraan walaalayaal sanad inaan uga dhigno. Kadib walaalayaal 500 ee soo hadhay waxaan ugu talagalnay dumarka agoomaha ee tabaalaysan ayaan ugu talagalnay. Barma kici karayaanoo guryaashay joogaanoo guryaasha lagu geynayaa, waa daawan doontiin macal taswiirahoogii iyo iyagoo lacagtii loo dhiibayo. Marka walaalayaal lacagta aan siinay markay iyaku soo celiyaan 3 kaloo agoomaan siinaynaa, 6 baan ka dhigaynaa, 10 baan ka dhigaynaa. Lacagtu intaana kuma joogsanayso. Dad kaloo nadiifa oo daacada haddii aan helno, Saylac Lugaya State baan ka bilaabaynaa, Jabuuti baan ka bilaabaynaa. Walaalayaal dad daacadaan u baahannahay. Dadkan walaalayaal lacagaha laga ururiyo hebel baa loo diro unbaa lacagooga la yidhaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wax muuqaala lama tuso, wax aragtiya lama tuso, waa la cunaa. Hebel baan u geynay, ogaaskaan u geynay, waxa waxba kama jiraan, waa been. Waxaan aad noogu mahad celinayaa Nabadid TV, ninka kaamirada noo soo duubaya iyo ninka kale hadlaya Yuusuf, waa nin inaabtigaya. Aad kal iyo laab daraaddii bay qorshahana u hirgaleen. Muddo sanad gaadhaysa aan dadka caawinayno, ninkaa kal iyo laab wallaahi uu bilaahi $1 nagama qaato. Dar Ilaahay iyo ciisanimo jacayl daraaddeed iyuu noogu sameeyaa. U soo duceeya walaalayaal ninka Yuusuf iyo ninka kaamirada u haya, waa ciisiyo dhabtahay daacadda ahaa. Annakuna Nabadid TV waanu ducaynaynaa. Waxaana daawasiinayaa hooyooyinkii kale ee lacagaha loo geynay. Walaalayaal ila daawada, nabiga ku saliya walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed. Arrintii Fu'aad baan geli doonaa gabadha Xamar markaan wareysano. Waxaan geli doonaa arrimo badan, arrimo badan. Inantii yareeda intay calankii Jabuuti samaysay gidaafada ku turay saamaxale ummi annaka maaha. Wax badan baan geli doonaa, jooga io samra.
Asalaamu calaykum.
Ii samra, ii samra, ii samra, ii samra. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waan u diraynaa Uukhiyo Tajoora. Soo hel, soo hel.
Bahda waan salaamay Nabadid TV ku xiran. Maantana waxaan joognaa qayb ka mid ah magaalada Garbaciise oo danyarta magaalada Garbaciise ay degan tahay. Waa hooyooyinkii howlgabeennada ahaa ee magaalada Garbaciise ku noolaa. Waxaa loo soo diray ama Nabadid TV waxa uuna soo gaarsiiyey $500 oo Maraykana. Wuxuu ugu talagalay bisha Rabadaan, maadaama ay soo galaysay fooda nagu hayso, inay hooyooyinkaas afur ahaan loo sii siiyo oo ay bisha ugu diyaar garoobaan. Waxayna noqotay $500 21,000 oo bir iyo 500. Marka hooyooyinka oo dee bir badan adu awgeed min waxay ugu dhacday 800 oo bir oo Etoobiyaan ah. Qayb waxaana noo sheegay guryaha ku jiro oo taambuyada ku hadhan oo kici karayn oo waayeelo ah oo jeefo maadaama ay jiraan, kuwaana guryahan ugu galaynaa oo qaybtooda guryahan ku siinaynaa. Marka hooyooyinkii waan wada siinay, 800 oo bir baan hooyo kastaba siinay. Waxaan weydiinaynaa mid kamid a hooyooyinka dareenkooga iyo lacagtan loo soo diray sida u arkaan. Soo dhawo hooyo. Hadal hayo.
Salaamu calaykum. Ininkoo salaaman, annakoo ayna soo gaadhsiiyeen dhalintii waddanka, ubadkayagii oo mahadsan, ayna soo gaadhsiiyeen barbaartii oo noo dadaalaysay, noo dadaalaysay, intii noo soo dirtayna ay mahadsan tahay, oo deeqdii aad soo dirteenna na soo gaadhsiiyey. Intaa iyo in ka badan Allaha nii dhiiba, iyo kana jeebkiinana jeebkii Abuureyra ka dhignay. Inta noo dhiibteed noogu soo dhiibteenna Ilaahay baraki iyo khayr ha siiyo. Waad salaamantihiin. Bisha Rabadaan eed maanta deeqda noo soo dirteen waad mahadsan tihiin. Een maanta ku iibsanayno wixii la cunayey eed soonka dhexdiisa aad noo soo dirteen, ubadkayagiina na soo gaadhsiiyey. Dhalintii biiraan doonaynaa, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen, waanad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan nahay dad in badan quundhooday, daday barbaarta ay biyaha ay waraabisee baad waxay noo soo tuurta mahayna wax kale aan qabin. Dawladan ku noolayn oo kale itima jirto. Ilaahay baa jirtee. Gunta dadka yagaa dabadaha ka jooga ee wixii uu noo soo diray waataa barbaartayadii noo keentay, wayna soo gaadheen, waan ku mahadinay. Berrida kalayta bisha soon ergeramaadka waayeelada haysta ee shicibka yareed meesha yaal haysta waa ku weyn. Dee dadkayagii halkaa fadhiyay ee waxaa noo soo diray barbaartuna noo keentay waa inayna soo taageeraan. Ducadaan annaguna soo buurayna, jeebkoogu iftiinka ma madhanayo. Yaa inta noo keentayna dayax iyo cadceed, inta kalaytana waan sugaynaa. Saray un baan nii wala qaadna, saray baan ducada niigu wala qaadna.
Sax. Hay hay hay.
Walaalayaal, waxaan daawasiin doonaa dadkii maatida ee kici karayn ee guryaasha lagu geynaya lacagta. Waxaan u sheegaynaa gabadha reer Jabuutiya ama ninka reer Jabuutiya ee Jabuuti Land Cruiser V8-da ku wata iyo tadiraca ku faanaysa 50,000 iyo ka macmuusa 20,000 ku faanaya, dowladda dambe Nabadid TV 20 20 sano xadhigaa tihiin, 20 20 sano xadhiga. Dadkiiniyo saa u dhibaatoonaya, dadkeeniyo dadka ugu liita Land Cruiser V8 GX 10 iyo 20 sano xadhiga iyaa tihiin. Taana waa ballan. Walaalayaal, waxaan daawasiinayaa dadkeenna maamooyinka dhibaataysan ee kici karayn ee lagu geynaya lacagta, maxaan idhaahaa, iyakoo jiifa ayaana daawasiin doonaa. Taswiirana waana tusi doonaa. Horta bal taswiirahan doona inaan tuso. Ii samra walaalayaal, ii samra, ii samra, ii samra walaalayaal. Taswiirahan doona inaan tuso. Ilaahu naastur. Taswiirahan doona inaan tuso. Ii samra. Inta kale dadkiina soo caawinayana Soo dhawaada walaalayaal. Wixiina saabaad u arkaysiin. Lacag intan inaga ururiyo, hebel baan u dirnay iyo heblaayaan u dirnay iyo lacagaan inagaga cunayo, waxaa iska ilaaliya, waxaa wax fiican maaha. Waa kan na daawisiin doonaa. Waa ka, waa maamooyinkii kici karin, waa maamooyinkii kici karin, waa kuwa, waa dadkii kici karin ee maatida ahayd. Iminkana waa kaloo na daawisiinayaa, ila daawada.
Ma sare kacdid?
Ma kacda.
Hay. Waa adiga weli sii shaqaynaye baalka samaynaya.
Wiilku waa ku
Ya.
Waa reerkeena, waa kod.
Magaala ma garanayna waraab.
Dadka magaalada ma garanaysa.
Rag tolkaa oo dibadda joogo.
Intaas oo dibadda jooga.
Bishii Rabadaan maadaama soo galayso.
Galayso.
Inaad Rabadaanka madaxiisa wixii raashin ay siisan karaysid.
Siisatid.
Inaad siisatid.
Weeyaan.
Weeyaan lacagtaas waa deeqdaas ayaana soo gaadhsiiyey duqaha howlgabeenka sidaadoo kale ah ee Bulluqa degan.
Degan.
Inaa la siiyo.
La siiyo.
Qaybtii kugu dhacda adiga weeyaan lacagtaas.
Waa nigana guddoomay, waana nii duceeyey.
Intii soo dirtayna, intii kuu soo dirtay.
Intii ii soo dirtay ninkaba baani. Waa nii duceeyey, waana niga guddoomay. Wixii noo soo dirana Ilaah noo adkee. Wixii na siiyana Ilaah dayixii cedceed nooga dhig. Dhul iyo bur wixii socdana Ilaah samada nooga mari. Yakana Ilaah fadkaa nooga dhig. Cadowgana cadow indhala Ilaahay naga dhigo, Ilaaha naga jejebiyo. Ha jejebiyo dee cadowga ma meel buu igaga maqan, kuwan baa xaggan ba u haysta. Xaggan meel buu igaga maqan yahay.
May.
Dee afarta adin u haystaba, afarta adin baan u laabnay.
Sax.
Afarta adin baan u laabnay. Aamiin.
Soo kacada ta kale.
Okay walaalayaal, waa ninkaa dadkeena arkaya, waa ninkaa dadkeena arkaya. Anigu midaan ahay kuwan Jabuuti jooga walaalayaal, anigu ammaan igama baahan yihi, inaad i ammaantiin uma baahan yihi. Anu waxaan dhinacan u fadhiyaa dadkayga inaan caawiyo. Anu waxaan dhinacan u fadhiyaa annakii Maxamed Cawaale iyo bahda Nabadid TV. Annaku waxaan u fadhinaa dadkeena inaan caawino. Annaku waxaan u fadhinaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheeraan u fadhinaa. Annaku tolkan inaan midanaan u fadhinaa. Annaku uma fadhino ree hebel iyo ree hebel. Marka dadka Jabuuti jooga ee Ciise lacagta haysta, waxaan inaga baahan yahay dadkiina inaad caawidiin, caawisiin. Maad caawin weydeen, waa la isbaran doonaa dowladda dambe. Okay walaalayaal, gabadh Muqdisho joogta ayaan doonayaa inaan soo qabto oo na dhegeysiiyo. Iyada waan ku dambaynay, saabaan jeclaa, iyada waan ku dambaynay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waxaan daawisiin doonaa video yar. Gabadh waxaa jirtay Jabuuti intay calankii Jabuuti maas ka dhigtay, maaska ka dhigtay, maaska markii ka dhigtana askartaan u qayqaybinayaa tiri. Askartaan waa calan dhan oo dowladdan ee rag usoo dhinteen, oo rag loo laayay, oo Maxamuud Xarbi loo laayay iyo qeyrkii rag iyo dumar usoo dhinteen. Tayare hiddo soco iyo hiddiya dhaqan moojan waxay tahay adeeradaa uma soo dhiman, adeeradaa uma soo dhiman oo Hargeysa ka yimaadeen, awowayaashaan uma soo dhiman. Waana ogsoonnahay inaa lagugu soo koriyey dalkan, dalkaagii ma ay ka faa'iideyso. Bal videoga waa wala daawateen, iga raalaada reer Jabuuti, iga raalaada. Weli way siindha adag tahay oo soo qaadanaysa maaskii oo leedahay waxaan ugu sameeyey ciidanka. Kani waa calan, haddaa waxba fahmin oo yar deem tahay maskaxaan. Kani waa calan, marka baashan la xidhana 4 saacadood, 3 saacadood wax ka badan lama sidinayo, waa la tuuraya. Maxaa kaaga baay inaad samaysatid? Maxaa kaaga baay maas bleu amba maas vera amba maas ruusha intaad calan dhan maas ka samaynaysid? Calanka daaduu ma soo dhiman. Ina yaroo Khadraxid kaa tiri edo, hablaha yaree Saaqa, hablaha yaree maxayd Canfarta iyo hablaha yaree Ciisaha iyaan kaa sarraysiiyey edo tumo lacagaad weligaad arkin, million dollars, milyan faranka Jabuuti ayaa lagu siiyey. Hablihii yaraa kheyrkaa ee Canfarta iyo Ciisahana balwadaa balwaday wala barteen. Inta adiga kuu munaafaqaynaysa ee sacabka kuu tumaysa hore u soco kaale, kuwaana way qoran yihiin. Farshaxan baa yaqaana, waxaa taqaanid baa iska yar. Shalay baad Jabuuti inaa ku dhalatay baa anugu ma maleeya shaksi ahaantayda. 100 Canfara oo dumara iyo 100 Ciisa oo dumara iyaa dharka tola. Adi waa edanimo ee waad ka sheekayn doontaa. Walaalayaal, bal waan idaawisiinayaa, in yar baan idaawisiinin, kadibna waxaan itusi doonaa nin jooga maamul beeleedka oo goofiyad Soomaaliya xidhay sida loo dilayo, inaa nin gaala la dilayaa la moodayaa. Iyaduna calankii qaranka Qaranka waa calanka buluuga, waa aabaheen waana hooyadeen Jabuuti. Calankaaga goofiyaduu sitay, sida loo dilay waana tusi. Iyaduna calankii dalka iyo maas ka dhigto tuuratir. Iga raalli ahaada farshaxanka hullu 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 hullu. Alla hees macaanaha. Bal ii wad sheekada, ii wad sheekada. Bal waan yar daawasiin, in yar baan yar daawasiin.
Kabacdi salaam kabacdi, waxaan rabay inaan halka ka caddeeyo waxaa igu keliyay inaan maaskiga calanka iyaga aan ka sameeyo. Waxay igu kalifayaan inaan halka ka caddeeyo, waayo xamaaso badan baa ka socotay bulshada réseaux sociaux-ga aan doonayay taa inaan ka caddeeyo. Waxa weeyaan walaalo, horta waxaan ku jirnaa waqti yaroo aad u adag, waqti yaroo aad u xun ayaan ku jirnaa oo waddanku gurmad looga doonayo, walaaladeen gurmad looga doonayo, inta baahan gurmad looga doonayso. Fikradaasi waxaan ku keenay anigu maadaama aan ku jiro farshaxanka dharka, aan aad wada garanaysa inaan wax kastaba casriyo, alxamdulilah Ilaahay igu manaystay fikradan ayaan ku keenay. Jeceel aan waddanka u qabo ayaan ku keenay inaan maaskiyadan aan u sameeyo ciidanka dalka, aan u sameeyo ciidanka. Waayo ciidanka waxaan garanayaa calanku inuu meel sare, annaga dhanba calanku meel sare naga yaalaa maanta.
Weli way nacaayaysaa, weli way caytamaysaa, weli way caytamaysaa. Waxay ku leedahay calanka waxaan u samey, waa intaa shilin unbay ka doonaysaa iyo hunguri. Ma inaa calan jeceshaad moodaysa? Walaale, dadkan laguma soo koriyo wadaninimo, dadkan laguma soo koriyo. Dadkan waxaa lagu soo koriyaa dalku dalkaaga maahay, ka faa'iideyso. Bal calan dhan aqligiina ka shaqaysiiya. Ma waxay garan weyday inay maaska ka samayso vert, rouge, jaune? Iyay garan weyday intay calan dhan ka samaynayso. Weli way caytamaysaa, way siin dhaadagta, dalkan jeclay maasaan u samaynayo, calankaygiiyo sarreeyo, calankaygiiyo hululululu. Annagu waan soo jeednaa Ciisahan reer Jabuutiya iska masaakiinta, annagu ma nihin. Walaalayaal, way qoran tahay iyaduna. Bal waxaan daawasiinaa nin sida loo galayo, loo dilayo. Nacam, waxaad moodaysaa gaal inaa la dilayo. Calankii Soomaaliya waa nin dhan sida loo dilay walaal, sida gaalada loo dilaya. Waa calankii Soomaaliya oo goofyadu xidhay, tanna calankeenii intay qaaday iyo gidaafadda ku tuuratay. Ila daawadaysa ninka loo dilay. Uuna iga daayo buuli. Eeg, eeg sida loo dilay. Ma gaal baa? Ma gaal baa? Eeg sida loo dilay. Sida gaalkaa loo dilayaa. Waa calankii Soomaaliya iyuu goofiyad ka dhigtay, tanna calankeenii iyo weli indha adagta ina soo intay shaashadda soo fadhiisato ku leedahay waxaana ciidankan u sameeyey. Walaalayaal, ciidamada dalka Jabuuti ninka xukuma waxaa la yidhaahaa Gendarmerie Zakariye. Waa nin Canfariyo, Isaaq baa dhalay. Isma aaminsano inuu Canfariyo dalka leeyahay. Islaanta Khadraxayd buu ka baqaa. Dhalinyartii isaga ciidamada gendarmeriga ka mid aha bahasha oo maamul beeleedka iyay wala xidhan yihiin, waxbana kama odhan kareen, waa dad minority. Bal waxaana dhegaysiini nin reer Jabuutiya oo Isaaqa, wuxuu ku leeyahay dhegiinaad ku malqaysin. Anu Jabuuti baan ku dhashay buu idhi, Norway baan joogay. Norway markaan joogay buu idhi, isma odhan dalkaygii Jabuuti ku noqay, Soomaaliya, Somaliland, meeshan maamul beeleedkan ku noqday. Waana dhegaysiinayaa, waana dhegaysiinaya. Kadibna waxaana dhegaysiin doonaa Axmed Tiiti hooyadii aan la hadlay ayaana dhegaysiin doonaa. Dadkan dalkan bay ka faa'iidaystaan, dalkan bay ka faa'iidaystaan. Waxaana tusaya ina Geella Arab oo lacagteedii xado Hargeysa jooga lama soo qaban, inaa Siciidoo baxsaday lama soo qaban, ina Caydid lama soo qaban, Fu'aadna iminka inuu nool yahay inuu dhinto lama garanayo. Marka walaalayaal, waxaa dhan waan isdul taagi doonaa. Ila dhegeysta kan, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay qaaliyaad baan kuu salaamay.
Waa nin Isaaq.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa barnaamijka aad Nabadid TV aad wado iyo systemka aad u wado iyo ageka aad ku wado. Aad baan kugu mahad celinayaa, aad baad mahadsantay. Thanks for you, brother. Waxaan ku sheegayaa reerka Ciise la yidhaahdo waxa weeyaan weelkii marka wax lagu cuno lagu xaaray. Soomaali badan baa u timiday Ciisaha oo ay soo dhaweeyeen oo ayaan nolol la qaateen, oo markii dambe howlahooga ka gaadheenna ay wax ka soo sheegeen amaba xoolahooga ay dad kale shisheeyay daldalayaan.
Keenso haddaad la joogto aqalka reer Jabuuti, qolomaata laguma odhanayo. Soomaaliya kalena habeen lama noolaanaysa, one night guri kalama soo toosisid oo waa qolomaa lagu odhanaya. Anigu waxaan dadka reer Jabuuti ee ku dhashay dalka Jabuuti ee markii dambena qurbaha galay, dibna Hargeysa ugu laabta. Ma aha inaan isaaqahay inaan ka cadhoonayo waxaad ka hadasho. Waxaad ka hadashaa wax riyeeli jira, runtii waa wax jira. Waayo anigoo halkan Jabuuti ka tego Hargeysa waxaa baxay baan xaafadeyda geeyey laba nin oo Soomaaliya oo Ciise ah. Inamadaas xaafadooda markaan Jabuuti la deganaa imaysan odhan waa qoloma. Habeenkan kale wax lagu raguma Ciisa baa lagu yiri. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay dadkani dad nabadda u bislaaday, wanaagga u bislaaday, qabyaalada aan aqoonin, waxba aan aqoonin. Yacni Ciise waa reer dhabarle oo dadka sita intay sitan karayaan. Haddana waxaan malaynaya inay kasoo dhammaanayso sitashadii iyo dulqaadkii intii leekaa oo dhalinyarada waxa usoo kacday, adiga ku leeg, kaaba sii yaryar, kaa waaweyn oo hadda xaqii fahmay, waqti fiicanna fahmay. Ha iska murugsanaato dowladda sare ee RBB, ha iska murugsanaato oo ninkaas ama gacalkii ha ku dhawaado ama dad kale ha magansado, oo sida la sheegi lahaa nin Ciise Ciise dhalay xil kama qabto dalka. Horta waa cadaalad darra ama maangaabnimo. Horta se waxa Jabuuti ka jira systemka si uu u socdo, kii Isaaqa kasoo lacagaystaan, haddayna Caydii tahay, haddayna Awsaciid tahay, wuu caayaa. Anu yaroo jenisaan ahay oo ciyaalaan ahay, dhalinyaraa baan ahay, trandi baan jiraa. Kama xumi hadallada tiraahdo, waana ku taageeraa runtii. Qof kasta isbedeldoonana aad baan u taageeraa. Waddanka Jabuuti 6 sana ugu dambeysay Norvege baan joogay, dib baan Hargeysa ugu laabtay. Muddo sanad iyo waxoogaa Hargeysaan jooga hadda, halkaasaan hawlo ka shaqaystaa. Marka waa kaas, kumaan laaban Jabuuti oo ma odhan Jabuuti waad ku dhalatay, Hargeysa waan igaa tegay. Markaas dadka bini'aadmiga ee filmaanta kale ee ku jira ee runtii sidaada wax u fahansiyey, isku duubnaada, guuleysta. Aad baan ku mahadcelinaya saaxiib, shaqeero fiican baad wadaa, shaqadaadaan kugu ducaynaya.
Waa Isaaqii caafimaadka qabay. Walaalayaal, waxaan dhegeysiinaya Isaaqa Jabuuti, hooyadood iyo aabahood waa Khadraxayd. Khadraxaydoo leh Cawaale masxaladda waxaan u keenay inuu cadowga jebiyo. Cadowgu waayo? Waa Ciise. Tuula tay la hadlaysana waa tii Aamin Afriig. Naa ka doqonsan nolosheeda taa ma arkin, ka doqonsan nolosheeda ma arkin. Ila dhegeysta, ila dhegeysta. Alla doqonsanaa.
Waan ogahay.
Locationku ku yimidena waad garanaysaa. Dad ma garanaysaa dibadda inuu ninkan ka yimiday, dee yacni dalkaygii baa usoo noqday, dee cadowna aan ka hiiliyeyna waad inaad fahamto weeyaan.
Sax.
Magaran.
Cadow ka hiiliyey inaad fahamtay. Aamin Afriigna waa hooy hooy. Alla doqonsanaa. Walaalayaal, waa ininka arkaya. Maxaad hadhay oo sugaysin? Oo arrintii Fu'aad, arrinta Fu'aad, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaho Fahmi iyo nin kale. Ninkii dilay waa nin kale oo Sacad Muuse ah oo yaruuna. Wejigiisaana tusayaa, taswiirtiisaa laysoo diray. Waa kii iska doqonka odhan mamaasankaa la laayo, mamaasanka. Waa kan kani doqonka cacuuga wejan, waa kan. Walaalayaal, ninka dilay waa kan, waa kan kani. Haddaa wejigiisa xasuutiin, waa ku Sacad Muuse oo yaruuna oo Jaamactiiley u shaqeeya. Ninkan waa basaas, basaas weejaan ninkan. Walaalayaal, waa ninka dilay, waa ninka. Okay walaalayaal, saad ogsoontihiin, réseau socialka waxaa ka socda Fahmi ninka la yidhaaho inuu ninkan dilay. Kow, laba, hooyadii oo tiri edda waan ku salaamaya, waan ku arkaya, edda waan ku salaamaya. Hooyadii oo social mediaga soo fadhiisato inankaygii baan rabaa, ma arkin maxay waad dhegaysateen. Talabaad, islaantiisa oo leh maxay ahayd anigu ciyaalka toddobada ciyaal waxaan siiya ma hayo. Okay, Fahmi, waxaa tiri nabadiidu iyo caaye. Fariin baan kuusoo diraya. Fahmiyow, dhegeyso. Ninkan waxaad noo sheegay, ninkan videogiisa Fu'aad adigaa keenay. Waxaad videogiisana sheegtay inuu diyaarad joogto Etoobiya, isagoo weli la xidhin oo weli la qaadin iyaad sheegtay diyaarad meesha inay joogto. Kadib waxaad sheegtay inaa lasoo qaaday. Sideed u ogaatay adigu? Macalima qeyb baa tahay, ba nebi baa tahay, waa lagu soo waxyoodaa? Isagoo la xidhin baa tiri diyaarad baa meesha joogta oo Jabuuti ka imata. Sideed u ogaatay aduma nebi baa tahay, ma lagu soo waxyoodaa? Sidee ku dhacday markay dadku ku weydiiyeen daawadayaashaadu ninkii Fu'aad aw? Anu nin Samaroonaan ahee, sida kaaku lagu banaanbaxay ugu banaanbaxa. War dadkan ku daawanaya ma waxaad moodaa dad doqmaa? Dadkaa aqli badan, dadkaa maskax badan, dadkaa cilmi badan ayaa ku jira dadkana daawanaya. Haddii aad ninkaa xidhoo toogatayba, waxaa lagaaga baahnaa Toddobada ciyaalu ka tegay inaad biilisid, inaad biilisid. Iyo canfarigii, haa, Barkhad, haa, iyo canfarigii, canfarigana waa kan, waa kan ninkii sheegay. Canfarigana waa iloobay, bagaad i xasuusisay. Waa kan Maxamed Jaamac wuu shaqeeya canfarigana. Kana canfariga waa ninka arka, Maxamed Jaamac wuu shaqeeya kana. Waxaa walaalayaal mamaasan kuwa qawaasho oo dhan waa basaasiin. Mamaasan baa dhinaan jooga, mamaasan, war mamaasanka sida loo caayay jannada ay galayaan bilaa dembi. Walaalayaal, kana waa kii soo xanibay, ninkii soo xidhay. Marka fahmiyow, toddobadiisaa ciyaal, toddobadiisaa ciyaal maad biilisi dee, adaa xidhe. Iminkana waxaad nagu durduuraysiin, hooyadii maa loo sheego, hooyadii maa loo sheego meeluu joogo, hooyadii maa loo sheego meeluu tegey. War waxaan inigama baanaa nacnacdaaye. Ninkay ninkaa xidhay wayna caddahee, wayna caddahee. Dee faamiligiisa maa biilisiin. Walaalayaal, waxaa ka dambeeyey Fahmi Naasoole, ninkan canfariga iyo kaa Sacad Muusa iyo qolooyinkii qoomaluudka watay Beljiga joogay. Walaalayaal, ilaahayba saddex samadu ka nacladaa. Wuxuu ka nacladaa samada ninka qoomaluudka iyo naagta qoomaluudka. Laba, wuxuu nacladaa ninka naag qaba. Inata markaa naag guursatid, xalaal ku guursatid, 100 malag baa kuu ducaynaysa, 100 malag ayaa kuu ducaynaysa. Walaalayaal, 100 malag baa kuu ducaynaysa. Waa kow. Ninka isagoo naag leh zinaysta amba tumasho u tagaa, samadaa laga nacladaa. Macal naagta tumasho iyadoo la qabo tegta, samadaa laga nacladaa. Maxaa hadhay? Nabiibka. Alnabiib laa yadkhulu janna. Iyo nabiibka uu nacladaysan yahay. Waxa mowqifkaa leh qofka taageerana ilaahay uu nacladaa. Kuwa Beljiga jooga, fariin waxaan u dirayaa maama Malyuunta Ciisaha, saanta Fawziya Afcas la yidhaha. Maama Malyuunta Ciisaha ayaan fariin u dirayaa. Aniga hooyaday waa isaan shanta waqti tukata. Hooyaday ani aabbahay kuma qaban iyadoo la qaba oo nin kale la huruda amba tumanaysa. Adigu Sacad Cumar Geelle, Allah u naxariistee, Sacad Cumar Geelle, adigoo lagu qabo oo meher kugu xidhan iyuu kugu qabtay nin Gadabuursiya oo Maxmed Dhako la odhanayay iyuu kugu qabtay. Saabuu kuu furay. Axmed Dhako kii Gadabuursi ee gabadha kaa dhalay iyuu kugu qabtay Sacad Cumar Geelle. Marka haddii aad xishoon weydo safiihiyiinta, naagta safiihadda lagama xishoodo. Haddii aad xishoon weydo, waxaa too dhan baan anu kusoo dhigi, waxaa too dhan yaa kusoo dhigi. Lacagtii qarshiilena waa lagaaga fadhiyaa meelaad marisay. Lacagtii qarshiile waa lagaaga fadhiyaa dhinacaad marisay. Islaanta safiihadda dhinaca baan kaga baxayaa. Marka walaalayaal, waxaan wici doonaa gabadhii Xamar joogtay. Ininkana waan isoo qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Fahmina, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad caawisid, inaad caawisid ayaa lagaaga fadhiyaa. Maxaa ahaydeen ninkaad xidhay, ninkaad xidhay ciyaalkiisa inaad caawisid baa lagaaga fadhiyaa. Okay, haw gabadha Ciise waatan ku jirta. Fawziya Afcas maanta laga bilaabaa waa maama Malyuunta Ciisa. Haddeed inay imika isugin adeer cawro iyo waxaabay ka sheekaysaa. Haddeed iyadoo isqaawisaa noo hadhay. Inaadeer ku soco, 20 minit baa haysataa. Arrinta Xamar ka jirta iyo ninkii maxay ahaydeen ina Xagaa iyo islaantii Zaynab dhibaatada nagu hayaan, bal shicibka Ciisaha iyo dadka reer Jabuuti inaadeer u sheeg ee ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi ninkii Ciise ahaa oo Xagaa ahaa, arrintiis hadda way sii xumaatay. Dad badanaa u tegay daraad, sideed qofood. Waxaa la yidhi Ciise wiil humaasana ooyna halkaa igu yimid. Niman laaya iyo Abgaalo intuu oo ciidankiisa uu yidhi laaya.
Haddee dadka laayuu leeyahayba.
Iminka wuuba sii cadaysto, Ciise maaha, Ciise maahana la dhihi jiray. Iminka wuuba cadaystaba inuu Ciise ahayn, wuuba cadaystaba.
Muxuu leeyahay marka?
Way u tageen malaha, war kama helina u maleena hadalladan ayaantaan dhacay. Marka shaxaaday ugu tageen, waxna sii kulley wasiiraa tahay camal. Dee waa kan dadkii yiri maxaa gurigeyga kasoo doonteen? War dadka maaleysiin gurigeyga maxay usoo galeen? Wallaahi wiil baa halkaa igu yimid oo maanta waxbaa nagu soo dhaco. Dee ma ogeynaa miyaa erinaa ninkii Ayaantaan aan eedeeno adduunka aan ka sheegno inuu xun yahay. Marka wallaahi hadda ugaaskaan u sheegnay oon dhahnay nin naga qabanayo ninka wasiir isku sheega ah oo dadkii xumeeyey oo dadkii baabaashay oo dadkii shaqooyinka la siin lahaa Isaaq iyo Samaroon iyo buu ka iibsadaa iyo Soomaalida kale. Asaga iyo Saynab, Saynabtina iyadana meelay meeraysanayso, rag Xawaadle ay wadwadato, waxbaan leenahay ku hays.
Oo ma markaa xaqiina doontiin, markaa xaqiina inata dadkan ininka nii fadhiyaan Ciise matalaan, ma markaa xaqiina doonatiin iyayni leeyihin waan ilaynaynaa?
Dee haa, oo weliba aniga Xawaadlu waa reabtiga, rag baa yimid oo hooyaday ay laba lafood kala yihiin. Dee ma adiga ay dhaheen qofka naagta ay raadinayso ee leedahay naagta hadday haabaan ka yar waa aniga. Saa xaqiisaan waa anigu u hadlayaa, afhayeen u ahay. Waana inaan u hadlaa wadankan ku dhashay, mana dili kartaanu, rag waaweyn baa leeyaho, alxamdulilah. Wadankan oo ku dhashay ragna way la dhasheen. Aniga sideedoo kale Isaaq marna Isaaq ma sheegto, marna Xawaadle ma sheegto, marna Ciise ma sheegtaan.
Sax sax.
Anu naag Sacad Muuse ayaan ahay, weligii allahay anoo 3 jir ilaa hadeerne yaa taa dii la yiraa Ciisaana, weligii reabtiga xataa ma sheegaan Xawaadle yahay ma dhihaan, Ciisaana Ciisaana bes.
Landheere waa sida.
Marka waxay dili karta ma laha. Hayay dheheen reabtigeeba ahaayeen, adiga kuma moodayanay dheheen, laakiin way noo sheegtay.
Inamo badan oo Xamar jooga ila soo hadlay oo iyadaa nii hadlaysaan ka yidhi group cishadii hore codad iisoo duubay, marka jimcaha dambaana siine adaan u sheego u hadlaya. Marka iyakuna saan bay cabanayeen, cadaadis baanu nagu hayaa, waan isqabaynaynaa, waanana doodoonayaa, waanana dilayaa, oo arrintu serious bayba tahayba.
Inanka anaa siiyey lambarkaaga, waxa waaye meel dheera lakala degan yahay hadda, wadanku waaba lakala xerxero. Gaabtiya ugu dambeysa lama socon karo oo ii imaan jiray, waa raggii ii imaan jiray. Marka waxaa ila hadlayday oo xaafadiina joogtiin kala hadla. Gabdho badan oo hadda daraad ii yimida oo gabdhihii uu soo ceeriyey xagaayo. Dee waxaan ka dhahnaa hayaan waa nin yahay, laakiin xaqan in aan u hadalno oo u dagaalano. Kaana dee wuu cadaystaba hadduu yiri qof Ciisaa Raxweyn iyo Abgaal iima soo geli karaan, anigu aqalkayga qof Ciise albaabka kama soo istaagi karo. Kursiguu ku fadhiya Ciisa iskale, hantiduu beerta Ciisa iskale, wuxuu haystay Ciisa iskale. Marka inuu yiraa wasiirka dhana Ciise ee u magacawnaa ee 30-ka sane magaalada jooga inuu yidhaa anu qof Ciise aqalkayga ma soo geli karo, ciidankii uu qabsaday, maxaad u dili weysa, maxaad u leen weysaa, naa iga baxa gurigeyga nacala ay. Wallahi ana mamaasana ooyna halka igu yimid habeenkii la seexday in wuxuu la joogaa reegeedi waxaa eedo waxba maaha. Waa hadleena, waa hadleena, waa hadleena, intii Ilaahay na gaarsiiye waa hadleenaa. Wuxuu u dili karo iyo wuxuu sameyn kara midnana ma jirto. Anigii saddex ragoo igu dhaartaa, wiil Cali Gurana, laba wiiloo reegeediya iyo aniga.
Waxba nagama qaadi karayo. Wax dowladda kagaashka toon karaysiin maxkamadda sare amba dee dadkan xilka haya ee qaranka Soomaaliya u fadhiyo may jirtaa?
Way jirtaa oo haddeer waxaaba isku heysanaaba Ciise maba ahanba, Kaamil iyo Zaynab iyo Maxamed Cali Xagaa. Cali Xagaa weligii waxba oga dhalinaa la yidhi, Ciise maba ahanaaba isku haysanaa hadda dhexdeena yacni.
Siduu u dhaqmayo siduu u dhaqmayo miyaa?
Welina hadda xoogoo Qofka adduunka aan Ciise aqalkayga yaa lasoo gelin, Ciise ma ahan, iyo aan ogaana inay Ciise yihiin. Waxaan la hadalnay ugaaska. Ugaaska wuxuu yidhi anaa la hadli doono ragga. De waan la hadlo, waxaan dhahnay ugaas, ragga nagala hadlo, Soomaaliyaan joognaa, waan ku dhawaateysannahay. Maanta Jabuuti haddaan joogno ma aana hadalneen, laakiin Soomaaliyaan joognaa, dhulkeenni ma joogno. Nimanka anaa la hadlaya yidhi, anaa la hadlaya.
Okay, inaad fursad ma haysatin inaad kula hadashiin idaacadaha Soomaalida oo arrintaa ogeysiisiin? Fursad maad u haysatin inaad Farmaajo la kulmi karaysiin, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo arrimaha kala hadli karaysiin?
Idaacadaha waan ka hadlaynaa, mar dhow baan doonaynaa inaan idaacadaha ka hadalno. Iminka soo wuu soo galay, laakiin dhulkuna kala xirxiryaha, idaacadaha waan ka hadlaynaa. Farmaajona waan Gudbinaynaa cod iyo Xasan Cali Kheere. Marka waa qasabta inaan ka hadalno kursigeena ayagu ku fadhiyaan, inay dhahaan Ciise ma arki karno oo Ciise ma dooneyno, aqalkayga Ciise igama soo geli karo. Saddexdooda, saddexda ugu daran waa saddexdaa.
Kuwa kale maad ogeysiiseen? Saddexdaa waday ugu daran, kuwa kale Ciise maad ogeysiiseen arrintaa?
Wallaahi hadda yacni Ciisaha shacabka amase madaxda?
May, kuwa kale xildhibaanada. Hadday saddexda ugu daran, xildhibaanada kale arrintaa maad ogeysiiseen?
Maba hadli karaanba xildhibaanada kalena, asagaaba sanka ka haystaba, ilaa waddanku uga soo horreeya moogtaa.
Hay.
Maba hadli karaa. Kan yare, Allah u naxariiste, boqorow ka dhinta horta waaba ina yaroo hadda dhow soo galay. Gabadhaa fuur laba iyadu waxa waaye sanadkaana ugu horeeyo. Iyaduna waxa waaye kulleyba akar yara, laakiin sanadkaana ugu horeysa. Asaga 20 sano, ayaga 20 sano meesha fadhiyaan, 20 sano waxa eedda ugu badan yihiin. 20 sano ayay meesha haystaan. Qof Ciisaan indhaha ma saari karnay leeyihin. Kuwaan waa hadda dhow soo galay.
Waa runta.
Marka hadduu Ilaah yidhaaho, waan la hadleynaa idaacadahan, waan ka hadleynaa insha Allah. Ilaahay hadduu yidhaaho waan hadleynaa.
Hadla.
Ugaaskana waxaan u sheegeynaa Ciise meel kastuu joogo ugaas ayuu u yahay.
Waa sax.
Raggaan Ciisaha aana doonaynin oo rabin, Ciise ma arki kara, aniga Ciise ma doonayo oo kursi Ciisena ku fadhiya. Taa wax aan ka yeelayna maaha ama aan ka yeeli doono.
Sax.
Kursiga Ciisa iskale. Qofkii Ciisoo baahan waa inuu wax qabtaa. Hadduu u wada qaban karin xataa, hadduu xataa saddex meelood meel u qabto, ayagaa shaxad isi siin lahaa xataa.
Waa run, qofba hadduu waxba ku ogolayn waa cadow.
Laakiin qof Ciise ah, qof Ciise ah ma arki karin. Maanta haddaan anigu meel ka shaqeeyo oo ugu yaraan $1,500 qaato, qof Ciise ah markuu ii yimaado bishii oo kale, $100 waan siin karaa saddex qof, 300, 500 baan siiya shan qof. Laakiin wax Ciise ah indhahayga ma saari karo. Wallaahi anigoo Soomaaliya niyoo ku dhashay, Ciise doonta ay xanuunaysa ma garan.
Maasha Allah, Ilaahay kuwa kale sidaa u garansiiyo.
Asagoo iga weynoo in badan Ciise soo dhex joogayna, hadduu Ciise arki karin, annaga waxaanba leenahay ninku Ciise saddexdoodaba Ciise maa, dhiig Ciisena shaqo kumaba lahaba. Mana aha Ciise.
Waa run. Waa bilaa damiir, waa run.
Taamadaa la isla fuulaya.
Waa runta, been ma.
Ha, Ciise ma aha, ma aha, ma ahanaa leenahay. Wax ay samayn karaanna ma jirto. Magaalada waxa waaye qof walba xoog buu leeyahay. Kol buu ka dhashay.
Waa runta.
Waxba nagama qaadi karaan.
Beentaa ma.
Aqalkiisaa xirta maana weligii ha u xirnaado. Ciise maaha, mana ahan, mana ahaan doono, mana ka yeelin xil Ciise inay haayaan, magac Ciise ku qarabtaan. Maxay toolo uu Ciise cunto uu wax ku cuno, hanti uu beertay hadday ku filan tahay, hanti badan Jabuutin uu ka beertay, wax badan meesha uu haystay. Qof oo walba xaas waa xidid naxa ma lehe. Dee waan iska celinaynaa annagan.
Iska cesha, taa waa nagu taageeraynaa.
Haye.
Aye naadir, jazaaka Allahu khayr.
Haye.
Okay walaalayaal, codkii Axmed Tt baan dhegeysiinayaa. $300 baan u diray saan nii sheegay. Hooyadii sidaad ogsoontihiin maalintii hore inay tahay SDS tu walaalayaal way dhegeysataa, way dhegeysataa, lifekayga kama maqnaato. Marka saantii waa la dhegeysiiyey, codkaygii horaan soo sii daynay, waa la dhegeysiiyey. Markan way baqaysaa, haye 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 way leedahay, waana dhegeysiinayaa. Waa kan, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum hooy.
Siyaada.
Waa nabadiiday. Waxaan ku yidhi $300 baan kuu soo diray, ma ogsoon?
Alo. Ah. Waa Sacad, waan kugu soclin, live baan ku jiray, waan kugu soclin, waan kugu soclin, live baan ku jiray.
Haye, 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 salaamo. Walaale, waan nagu soo celinayaa nin saaxiibkayga.
Mazaran ba qof kale horta waxay leedahay.
Maya, waa iyadii, haye.
300. Assalaamu calaykum hooy. Waa nabaddiide. Waxaan ku yidhi $300 baan kuu soo diray, ma ogsoon tahay? Mazaran ba qof kale horta waxay leedahay.
Maya, waa iyadii, haye.
$300 baan kuu soo diray, $100 adigaa le, 200na Axmed Titi.
Haye.
Ma ogsoon tahay?
Haye.
Kolkaa lacagta doono insha Allah, lacagta doono.
Haye. Haye.
Haye, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Haye. Haye.
Haye.
Haye.
Waa kaa walaalayaal, Axmed Titi hooyadii baan lacagta u dirnay 300-dii. Waad fahmi karaysiin, way baqaysaa, waan ogsoy, waad fahmi karaysiin, ileeta rag baaba ka dhammaan dhinacan. Walaalayaal, barogaraamkaygii iyo barnaamijkaygii dadkan shicibka iyaan siinayaa inay hadlaan, maadaama mar waliba nabadiidoo fursad nama siisid bay dhahayn. Sidaa baan barnaamijkaygu usoo gaabiyey. Walaalayaal, waa kaa telefoonkaygu, soo hadla, waa nii soo qorayaa, soo hadla. 639. Waa kaa, soo hadla WhatsApp, wax kale barnaamijka qayb gala, soo dhawaada. WhatsAppka iga soo waca, telefoonka caadiga iga soo waca, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Amba cadaaladiid waa nabadiid baad iga soo wici karaysiin. Telefoonno badan baa soo galay, bismillah, yar sugad. Alo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam. Barnaamijka ka qayb galaysaa ya?
Waan ka qayb galahay.
Ma dhegaysanaysa amba waad iskaga soo dhacdo?
Ninkii maalin May, waan dhegeysanaya.
Hay,
Waan kugu jiraayo aniga ku dhegeysanaya.
ku soo hay, maxaa ka hadlay?
Horta waxa haye horta waxaad qabanaysaa wax fiican weeye.
Soco.
Waxaad qabanaysid waa wax fiican weeyaan, nabadiidow.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Leekaa jazaayada. Waxaana dhegeysiistaa ninkii doqonkee, ma garanaysaa? Shicibka waxaa dhegeystaa ninkii doqonka ee dadka intuu caayay ciisaha waa wasaa yidhi, codadkiisii aan kuu soo tuuray.
Ah, marxaba, waad i xasuusisaa, waad i xasuus, marxaba, waan dhegeysiin.
Ninkaa heedhe si fiican. Hay hay, waa mahadsantahay.
Haye, waad mahadsantahay, bagaad i xasuusi, bagaad i xasuusi. Haye walaalayaal, ninkii cishadii hore lahaa ciisaha anaa wasa raggooga iyo dumarkooga waxaa ku sheekeynaya, dabadan kaga tegnaa ciisaha raggooga iyo dumarkooga. Dad badan oo ciisaa la hadlay, maadaama lambarkoogii siiyey, dad badan oo ciisaa la hadlay. Waa ka iminka isagoo le ciisuhu waa dad walaalahaya, ciisuhu waa dad tolkaya. Waxay yaqaanaan cusbayaanku intay nacaayaan ee waxay doonaan ciisaa ka idhaaheen bay hadhowna idhaaheen raalli haada, because taa waxaa keenaysa ciisuhu waxay leeyihiin ilow, waxay ku leeyihiin ilow bay leeyihiin, way ilow dhow yihiin. Bal ila dhegeysta.
Haye, okay hooyo, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adugu inta kalena u sheeg, isagana u sheeg. Horta iga raalli ahaada dhammaantiin, soo dhantihiin. Raalli ahaada baan leeyahay. Dad Ciise walaa dad aan aad u jeclay baa tihiin, laakiin inuu kelmaddu igu celceliyo maalin cadhadii iga keento lahaa Isaaqu Jabuuti ha ka baxaan, ha ka baxaan Jabuuti, ha ka baxaan, waa caynkan naagaha hablaha iyagina guursan, naagtii guursatay weligu dil.
De waad ka baxaysiinba.
Dhowr video waxaa leeyahay baan ka daawaday. Aan markii hore wanaag baan kula hadlay, wana nabadiida aan kula waxaan ma fiicna, qabyaalad ma fiicna saaxiib. Anagu Ciiso dad aanu jecelnahay, waa dad aan Hargeysa haddii noogu yimaadana aan maanta joogo aan soo dhaweyno. Jabuuti haddaan tagana aan kula aan imika hadda aan ka imidba 3 bilood ka hor baabaan ka imid. De waa arkay dadka Ciisu say soo dhaweynayaan, badda say u fiican yihiin. Marka inaad calood noo kala beerto horta ma fiicna. Wuu caayay, anaga tag buu nagu yidhi aabbaha iyo isaaqahay boos. Anna kelmadaas markii dambe cadhadii keentay.
Waa been weji, macay
Haddana raalli ahaadayna 100%.
macayin, waa beentiisa. Walaalayaal, siday hayd unbay noqonaysaa, siday hayd unbay noqonaysaa. Naagta ciisaa amba naagta Canfarta ee keenta Cusbayaan bishii Abril 14-keygii qaraarkii Nabadid TV uu soo saaray iyaad ku dhaqmaysiin. Naagta Canfarta ee keenta, naagta Canfarta ama naagta Ciisaha ama ninka Ciisaha, ninka Ciisaha amba. Alo, alo, barnaamijka maa la socotay ya?
Haa, waa la socdaa.
Hay, maxaad ka qayb galaysaa?
Asalaamu calaykum eedo Nabadiido.
Calaykum asalaam edo.
Waa islaan eedadaaye.
Haye, soo dhawow edo, soo dhow.
Eedo, waxaan ku weydiinaya.
Haa.
Eedo.
Haa, waan Haa.
waxaan ku weydiinayaa. Wiilka ana Xamaraa ka soo hadlaya.
Haa, Xamar baad ka soo.
Ana Xamaraa ka hadlaya.
Haye, marxaba, soco.
Aa, leefka maa ku jirta?
Haa, lifekaad ku jirtaa, lagu malqayaa ka hadal.
Waxaan ku yidhi Hadeedo leefka ku jirtida ma iga duubaysaa? Eedo, Maad iga duubaysaa?
May hadal. May, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, dad baa ku dhegaysanaya, dad baa ku dhegaysanaya edo, live baan ku jiraaye. Macnaha doonaysa is inaa ila hadasho?
Waxaan ku weydiinayaa.
Eh.
Waxaan ku weydiinayaa eedo.
Haa.
Nabadiid matiido aadi?
Waa Nabadiid, haa.
Eedo, waxa Nabadiid uma ekid be.
Edda, waa Nabadiide, maxaad i weydiinaysaa? Hadal.
Waa Nabadiid.
Kaameradan kuu furaa.
Maxaad gashatay?
Laa ilaaha illa.
Kamardaa ku jirtaa.
May, ma kaameradan kuu furaa sidaad ii aragtid?
War Waxaan ku yidhi.
Haa.
Waan ku arkayaa eedo.
War ka aamus.
Hadda may Fahamtay?
Dee kani naga aamus ka dhade, kani kaaga hadlaya. Shut up.
Eedo.
Maad hadlaysaan boo telefoonka waan kaa gooya, dad baa isugayey.
Hay, ka socday, hay, waan ka socday eedo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Eedo, waxaan ku yidhi waa islaan Xamarkaaga soo hadlayso eedadaay kowdhe.
Hay.
Waxaan ka hadlayaa wiilkii Fuurlabe ee meesha lagu xiro Etoobiya la qaaday. Waxaad garatay ma wax badan waa ka kululaatay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin.
Ama wiilkaaban caawa kaala hadlayaa.
Hay.
Eedoy, khayrna Allah kusii hoodiisoo cabaadaysaan arkay.
Hay.
Islaantiisoo cabaadaysaan arkay.
Hay.
Aniga naag heer Jabuuti, heer Calsabiixaan ahay.
Hay.
Xamarna waa ku dhaqanahay.
Hay.
Yaa.
Hay, soco.
Siciido Rooblaa la yidhaahdaa.
Marxaba.
Markaa waxaan ku yidhi eedooy, arrintaa annaga dadku dawaan waa nina Ciisuu nina caara ma dheero, ma garata?
Hay.
Laakiin macaaradkan iyo balaayadana dhex gashay, qabiil qabiilaa la dhaafi waaye. Wiilkaa Fuuro maxaa lagu leeyahay eedo? Iisoo maxaa dhacay eedo?
Nin Gada Buursiyaa xidhay wiilkaa Fuurlabe, wiilkaa Fuurlabe, nin Gada Buursiya, nin Gada Buursiyaa xidhay wiilkaa Fuurlabe.
Ya.
Nin Gada Buursiyaa xidhaan ku eedo.
Haa.
Nin Gada Buursiyaa xidhay ninkaa Fuurlabe.
Nin Garabuursiyaa xiray?
Haa, kaabaa Kaabaa jaajuusay.
Haye. Ninka Garabuur Ciise ma iska celin karno eedo? Ninka Garabuursi ma iska celin karno?
Wuxuu joogaa Jarmalkuu joogaa, ninka xidhay Jarmalkuu joogaa.
Haye. Haye, kuwa Jarmalka jooga maxay samaynayaan Ciisaha Jarmalka jooga?
Dee fariin u dir, way ku dhegaysanayaane.
Dee waan u diray haddaan waxaan rabaa, waxaan kuula soo hadlay inaan kaaga hadlo ninkii Fuurabee Fariida soo kaca. Wixii lanoo cadaadinayo ilaa Maxamuud Xarbi ka qabo. Maxaan galabsanay? Geesiyaasheedii waa la dhameeyey.
Geesiyaashii Ciise dhade, Fuurlaba maahe, geesiyaashii Ciise waa la dhameeyey dhe.
Ciise macaarad ma noqonayna. Ciise kii Fariida noo soo kaca maxaa eedda mariyey? Bayloodu ku soo baxay labaale.
Ku Gada Bursiyu.
Yaa kabtan.
Ha, ku Gada Bursiyuu aaminay oo dee isku dhiibay. Kiibaa jaajuusay, kiibaa Etoobiya ka soo qaaday, isagiyo nin Canfariya, isagiyo ku Canfariya iyo ku kaloo Ciisaa oo Sacad Muuse oo jooga Belgigo Rufiana, saddexdaabaa ninka dilay, ka Gadabuursi, ka Canfariga iyo ku Sacad Muuse oo Ciisaa iyo kuwa Fuurlabaa iyo kuwa Fuurlaba oo Belgiga jooga oo qolooyin qoomolowda wata, kuwaabaa dilay.
Oo iyaga.
Waka.
Beebeyaasha ay beebeyaasha Fuurlabaha min adeerkood bay aftuubaya mise ninka tolka aftuubaya oo sideed ciyaala hooyadii cabaadaysay oo ay meeshaada ka cabaadaysay, hooyadiisa oy ka cabaadaysay, maxaa la yidhaahdaa, islaantiisa ya. Marka wax walba adi geesiga noogu jiraa tahay maanta waxa kaa dhegaysanaya. Ciisihii galbeed joogay halikeed oo jiifka saad wax loogu siinaye.
Yaa
Hawshaan u fadhina waa Ciise, waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero.
iyaan aniga aan kaa dhegaysanaya caawa habeen kasta waa ku dheg.
Sax, waa mahadsan tahay.
Caara ma dheero.
Waa sayt.
Ay.
Waa sayt.
Waa kaa arrintaa inay la socodsiisaan rabaa aydoy, arrintaa inay la socodsiisaan rabaa.
Marxabeedu, marxabeedu.
Eedo.
Marxaba.
Nabadiid.
Hayeedu, haye, haye.
Cawaalana dubri ilma abti baan nahay, Maxamed Cawaale. Ha, Maxamed Cawaale igu salaan, ilma abti baan nahay, hay dhegeyso. Yaa abtigi waxaa dhalay abtigiisa ay dhalay Maxamed Cawaale.
Marxaba, waan kugu salaami.
Yaa.
Marxaba, anaa kugu salaami.
Igu salaan ina abtida.
Marxaba.
Eedo, gormada jimcaha dambe waa soo galayaa, adna waa soo gali baan umaleynaa.
Haye, waan ku soo qaban.
Eedo.
Jimcaha dambaan kusoo qaban edo macaan, waa mashquulsanay, jimcaha dambaan kusoo qaban.
Ha, aniga waxaan ahay.
Okay walaalayaal, waa kaa lambarkaygu, soo hadla. Waa kaa lambarkaygu, soo hadla walaalayaal. Waa kaa, soo hadla walaalayaal, lambarkaygu wakaa. Waqti waan sanahay, soo hadla, soo hadla. Oo Maxamed Cawaale way kusoo salaamaysaa inaabtida wadkaa kusoo salaamaysaa. Soo dhawaada walaalayaal, waa ka lambarku. Waxaad iga soo wici karaysiin Cadaaladiid, waa Nabadiid. Waxaa iga soo wici karaysiin Nabadiid Cumar. Soo dhawaada. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Soo dhawaada walaalayaal. Hadhow markaan liveka ka baxaa telefoon igu heshiini. Soo dhawaada, opinionkiina dhiibtoo hadla. Wixii nacnac la yimaadana bologina, nacnac bologina. Soo hadla, waa ka lambarkayga walaalayaal. Amba Nabadiid Cumar iga soo waca. Soo dhawaada. Facebookana haddii videogaygu soo bixi waay waan ka cudur daaranayaa. YouTube-kayga waad markaa download garaysanaysiin, subscribe maana tusa horta meesha subscribe-ka dad badan maba yaqaanaan baa ka filaya amarka Ilaah. Subscribe waa subscribe. Okay walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Lacagtiina 200 baa i hadhay, $200. Insha Allah labadaa boqol ee dollar markaan doono dadka masaakiintaan ku caawinaynaa, dadkeenna ayaan ku caawinaynaa walaalayaal. Waka soo dhawaada Nabadi TV. Ininkan waktiga ugu badan ni siiye hadda ka warrama barnaamijkayga waan sii hadli lahaa. Maame ayaan inaadeer waa gabadhii wardig, waan ku arkaya. Haddaad cusbayaan keentid dowladda dambe soo socota, waa aniga kuu sheegay laamuuq baadi qabiil iyo waxsa. Horta waxaan doonaya inaan u sheego, waabad i xasuusisay, waa Beljiga, Beljiga. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga?
Ah, magacayga Faysal Fudcadde, war ma lifeka ku jira?
Liveka si toosa ugu jirtaa.
Okay, waxaan walaalow sheegayaa, maaragtay, ummadda Ciise waxaan u sheegayaa, walaalow, horta hadalka ii ogolow inaan hadlo.
Haddaa nacnac keento waa lagu tuurayaa. Nacnac haddaa
Nacnac maa in waxa weeyaan fikradaadaad wadaa ma fikradeedaan wadaa, ii ogolow.
Dhegeyso, fikradda barnaamijkayga waxaan ka hadlayaad ka hadli, wax dhaafsan haddaa ka hadasho waad sii soconaysaa.
Dee barnaamijka waxa eegi, dhegaysa, waxa weeyaan rag baad dad baad na leedahay qoomaluud, rag baad waad nacaysaa na leedahay aamusa saad akaya jawaabina. Walaalow, ma la ogolyahay taa baad ogoshaadu?
Qoomaluud kuma odhan anugu, eeg, af Soomaaliga maan ku baraa.
Maya Qabiil dhan baad, war qabiil dhan oo Ciisaad leedahay qoomaluud, waryaa ixtiraam baa jira, saad noocay kartaa.
Qabiil dhan oo fuurlabaa yaan yidhi.
Rag Furlabaad leedahay afkaaga iminka leefkaad ku jirta, rag furlabaad leedahay caydi waryaa nabadii.
Waa naga tagaa abaa doqonka hoose. Rag fuurlabaad leedahay buu kuleeyahay. Halkeed ka maqashay annagoo fuurlaba qoomaluud laleh? Naga tago tuutuu foqo tuutuu. Fuurlaba anu waa tolkay, waa rag dhabara dameeriyo. Ka waa ku ka warrama kanii soo wacay, waan arkay markaan lambarka u qori, waa ku wadani 77 ka baxsan waaye oo shafka isagu qabiil iskugu tumay. Waa naga tag doqoniyo. Ani fuurlaba waa tolkay, ilaahu barakee, waa rag dhabara dameeriyo. Raggan qoomaluudka wata waa la sheegi. Bal eeg siduu u jiljilicsayn, halkaana uu soo fadhiisanaya maanta oo dhan buu leey mamaasan baa sidaa nagu sameeyey, mamaasan, mamaasan. Wuxuuna ka hanaaqayaa ninka emerdeeda ee madaxweyne u ah. War waa siyaasi, qofku siyaasi hadduu yuhu shaashadda soo fadhiistana wuxuu yaa la sheegayaa. Shaksi quraato Ismaaciil Cumar Geelle laydha ayaa reer dhan oo mamaasana, reer dhan oo mamaasana asalkoodu caydiin.
Emerde ninka xakuma qolo qoomaluuda iyuu la saaxiib yahay. Shaqaala shaqa naga dhaxaysaba welina yidhaahay. Adeer, aanu ma odhan Fuurlabe. Fuurlaba waa tolkay, waa rag Ciise, halkana Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer ayaanu fadhiyaa. Kiininina waa dahab, annakuna waan wala xunnahay. War waxaa nigama shaqaynayso adeer macan, adeer waxaa nigama shaqaynayso. Nabadii TV waad dhegaysanaysaa, dhegayso, dhegayso, dhegaystaad noqonaysa. Soo ma malqaysiin sharaab. Marka aad iyo aad walaalayaal, waxaan doonayaa dadka wax badan isku laaqaya. Iminkaan leeyahay, berri baan leeyahay, saan dambaan leeyahay. Anu dhinacan waxaan u fadhiyaa, waan u shaqeeyaa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Aniga Fuurlabowna waa tolkay, Fuurlabowna waa rag Ciise oo tolkay oo dhabara. Raggan meesha joogana walaalayaal qoomaluud bay wataan. Qoomaluudkana indhihiinaad ku aragteen, waxaan iiga sheekeynay maaha. Adeer, haddaad isqanjiirinaysid, annakaba biyo nama dhex socdo, dhiig baana dhex socdo. Adeer, Ilaahay Fuurlabaa ha daayo, Fuurlabo ha noolaadaan. Ee waxaa uska goodhan waa la karbaashiya Jaranaal Iftin. Walaalayaal, gaashaanla sare Iftin yaan soo qabtay. Gaashaanla sare Iftin ha hadleedaa. Asalaamu calaykum gaashaanla, ii waran Iftin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi nabadiid, iska warra adeer.
Adeer, waan kuu fiicanahay. Barnaamijka waa la socotaan ka filaha.
Aad iyo aad baan ula socday, waanad mahadsan tahay, waanan ma og tahay kugu hambalyeynayaa barnaamijka. Garan maayo inaad si fiican ii maqlaysid.
Si fiican, okay, abosto ku soco.
Okay, waana kugu hambalyeynayaa calashaan in kolka meel walba loo fiirsado waxaad ma og tahay ummaddiina u hadlaysa oo ma og tahay runtii sheegaysa in waa halkaaga.
Waan kugu soo celinaysa, waa kugu soo celinaysa. Aye, hadal Iftin, hadal, soco.
Kolka dhowr shay baan doonay inaan ka hadla haddaad ii fasaxaysa.
Ku soco adoo waktiga dhowraya, dad kalena way soo wacayaane.
Ha, okay, waan ku fahmay. In waxaan doonayay inaan ku bilaabo in yarka yare in laba xidiglaha ee Fu'aad la leeyahay ee arrinkiisu ma ogtahay waayadan dambe oo dhanba ay haysato Facebooka
Sax.
iyo dee réseaux sociauxga siday u dhan yihiinba.
Sax.
Aniguse dee waxaan ogahay ma ogtahay yarkaa yari in waad macnaysa adigu micnaad siisay. Micnaha kolleyba waxbaa ka jira calashaan dowladda ma ogtahay dalkeena maanta ka talisa waa dowlad dictatoriala oo la wada og yahay. Wax qofay ka qarsoon tahay ma jirto. Dad ayagu leeyihiin iyo isticmaalaan annaga dhexdayada ayay ku dhex jiraan. In meel kasta adiga garabkaagay joogaan.
Waan ogahay.
In Jabuuti ha waan iska ogahay de waa shaqa aan garanaya anu dhowr iyo 20 sano yaan ciidan ahaa, waana lay wada garanayaa.
Sax.
In siday u ciyaaraanna nin iiga roon ma jiro maanta ma ogtahay aqoontooda.
Si fiican baa u garanaysaa, si fiican, soco.
Ha, nin iiga warrami karana waa yar yahay. Kolkaa in Allaha gargaaro wiilka yar, in Ilaahay ha garab joogsado reerkiisa.
Aamiin.
Waxaan maqlayay gabadhiisii oo ma og tahay barooranaysa, hooyadii oo barooranaysa.
Aamiin.
Haddii Alla laga cabsoonayo ma og tahay oo dad mida la wada yahay, waxaas waa wax ku taabanaya.
Raggii xataa xidhay iyaaba ku toocsanaya halkay dadkooga caawin lahaayeen. Waxay noqotay qurbaha waxan waa sickness. Hooyadii baa la dhegaysiinayaa dadkii iyo islaantiisii, waa lagu faraxsan yahay, xataa waxba looma qabanayo oo looma biilinayo.
Waa waxyaalada ma og tahay in reactionka keentayba ee maanta aan kula soo hadlayaba waaba yarkaa yar awgii ma garanaysaa waxyaaladan iyo ummaddan lagu ciyaarayo iyo ma og tahay islaantan in barooranaysa ee aan maqlayo iyo gabadhan ma ogtahay intaasoo ubada iyaan Ciise waayaale ee haddana ma ogtahay gargaar iyo taageero laga laayahay reerkii.
Waa wax kaa yaabinaya. Sax.
Dee taasi waa yandaro, waxaan odhan karaaba iska yarba calashaan anigii baaba ma ogtahay in hilinkaa uu maanta soo maray 2002dii baa soo maray.
Sax.
Wixii gaadhana Ilaahay unbaa i og, ka warrami maayo, ma calacalayo maanta.
Sax.
Ilaahay alxamdulilah kaali fiican buu iyaan ku jiraa oo de wixii oo dhan waan dhammaystay. Laakiinse isagu de waa bilowgaa haddii uu sidii u dhaqaaqi lahaa sargaaladu u dhaqaaqayeen waxaasoo dhan kuma dhaceen, annaguna waan gargaari lahayn ilan taariikhdii iyo moog tahay oqoon baanu lahayn.
Sax.
Kolkaa Allaha gargaara yarkaa yar.
Aamiin.
In waxaanan de ma ogtahay ku talinayaa in la garab joogsado, ma ogtahay, dadkaa tabaalaysan ee reerkiisa ah ama hooyadiisa ah.
Sax.
Ubadkaasina de waa ubad Ciisa weeyaan. Inay de laga warhayo haddii ma ogtahay Alla laga cabsoonayo weeyaan.
Sax.
Haddii kale, haddii de sheekadii caadigii aan garanayay lagu sheekaynayo oo de kani waa hebel iyo kani waa hebel la leeyahay, dee taasi meel dheer nama geynayso. Ina la isweydiiyena weeyaan oo dib layskugu noqdo oo odayadii odayaa jiri jiray moogta, odayadii ay yidhaaheen war waxan waxbuu moogtahay dhib buu noo geysanayaa, bal dib aan iskugu noqono.
Sax.
Ta kale waxa weeyaan aan ka hadlayay waxa weeyaan aan jeclaa inaan ka hadlo waqti badan dee oo adigana igula moogtahay dad badan bay sugayey.
Soco.
Wiilkan yaree moogtahay iska dhibaataysane ee reer Idil caayay ee aad sheegteen ee ayaanta dhaweyd lahaa moogtahay dabadaan ka mari, acuudu billah min ashaytaan rajiim, wax walba waad ka maqli moogtahay intaa ifka aad nooshahay. Rag iyo dumar baan dabada ka mari buu leeyahay. Ma waa ceeb, waa nin lasoo direen baan u arkayaa. Inaan moogtahay hadalkiisa kusii dheeraadana ma rabo. Eese de bal dadkii moogtahay u dhowaa ninkaa inay dee usoo maskax celiyaan un baan dee sugayaa, haddii ay moogtahay iyagu maskax leeyihiin.
Sax.
Hadday iyaguba maskax leeyihiin, haddii kalese dee in taariikhdan iyagaba xasuusinaynaa. Somaliland ma jirteen haddayna ma ogtahay maanta Ciisow in ayna garab joogsan.
Sax.
Waanan joognay waagaa, waa hawlna waan ka galnay, si walbana waanu gargaarnay. Maanta Somaliland ma jirteen. Ninkii been isku sheegay oo been isku sheeg ise, laakiin anugu waxaan ahaa ninkii gacantiisa ula tegey baan ahaa. Ibraahim Dheere noqotayaa, Juujuula noqotayaa, ma ogtahay ciidan ninkaasaan ahay. Somaliland ma jirteen hadduuna Ciise jirin. Maantana Ciisaan dabada ka marayaa buu leeyahay wiilkaa yar. Kolkaa odayadii de kolley waxbaa ku hadhee, war dee wiilka runta u sheego ee war bal joojiya sheekada intay dhow yahay.
Aad iyo aad.
Iyaan iyagana ku odhan lahaa.
Sax.
In ta kale de waxaan kugu soo celinayaa ma ogtahay in awguuliyaan ku leeyahay.
Ay.
Allaha ku gargaaro.
Thank you.
In tolkaabaad garab joogtaa, dad tabaalaysan sawiradoodii baad soo dhigtay meesha. Iska dhaaf Ciise ee wixii af Soomaali ku hadloo dhan inuu ma og tahay dhaqaaqo iyay hayd. Dadkan baayac mushtarka ee Jabuuti jooga, ee Xamar jooga, ee ma ogtahay meel kasta jooga, inuu isla yaabo, uu isla xishoodo, uu Alla ka cabsoodo, uu iimaan la yimaad. Dadku siday u eegyihiin waad arkaysiin. Dagaal baa habeen iyo dharaar ku socda. Galbeed bay joogaan, waa derbi. Derbiga ayaantii uu jabo idinkaa jabi doona.
Sax.
Ciise uun ma jabayaane, Soomaalaa jabi. Kolkaa in la garab joogsadaan jecelahay.
Sax.
Haddii aad ii fasaxaysid, waktiguna ii fasaxayo, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkan kale Xamar aad ka hadashay.
Isku soco.
Arrinkan Xamar aad ka hadashay, dee in wiilkan Xagaayo aad leedihiin oo anigu aqoon u lahayn gaar ahaan, laakiin dee aqoon kale aanu leehay oon diidanay halkan inaan ka sheego.
Sax, sheeg bade hadday dee ninkan dadka Ciisuu dhibo laaya buu leeyahay bay, maxaad u khaben? Maxaad u journalistin u khaben?
Waa nin talo waan dhowrayaa. Hadduu intaa fahmi waayo dee berrito waa la hadli doonaa.
Ay, ha dhowrin, ha dhowrin, anoo ha dhowrin baa ku odhan ama ninka dadka Ciisaha gaajo gaajo ku dilay, wallahi inaa dhowrtin.
Maya. Khaladku wuxuu jiraa halka dowladda Soomaalidu jiraa. Dowladda Soomaalida ee maanta ma og tahay u kacday ee annagu aan gargaarsanahay ee aan ku daba ma og tahay aan ku daba tukanayno, astafurlah, Ilaahay dembiga ay dhaafee. Calashaan Soomaaliya oo soo noqota annaga dan weyn baa noogu jirta. Soomaaliya oo Soomaaliyadii aan garanaynay ee taariikhda gashay ee annagana gargaartay ee calanka keentay inay soo noqoto annaga dambi weyn baa noogu jirta.
Sax.
Dantaa weynay noogu jirta awgeed baan u aamusanahay. Eese laakiin waxa weeyaan mas-uuliyad baa ka saaran, ma og tahay, ninkaasi siduu dadka u isticmaalayo ama una isticmaalayo. Haddii ay mas-uuliyaddaasi ma og tahay ay garan waayaan, siyaallo aan u fahamsiino way jirtaa.
Sax.
Siyaallo fara badan oo mas-uuliyadda aan u fahamsiino ninkaa inay ka qabtaan dadka. Haddaynay ka qaban waayaanna, dee anuu kusii dheeraan maayo wiilka.
Sax.
Calashaan waxaan ogaa inuu Jabuuti toos ugu xidhan yahay. Dee Jabuutina Soomaaliya maaha, Soomaaliyana waa Soomaaliya, Jabuutina waa Jabuuti.
Sax.
Halkaasaan de isagana kaga baxaya oo weliba waan dhowrayaa. Hana raalli haado se, laakiinse isaga keligii maaha, dad fara badan oo moogta isaga u eeg iyaa iska jiroon ognahay. Haddana waan u aamusannahay. Ilaahay baa wax fahamsiin ma ogtahay, iyaan de ma ogtahay ku soconnaa.
Sax.
Dee hadday u dhowdahay ninku waa nin tole, dib hasku noqdo, dib haskugu noqdo oo ma ogtahay taladiisa dib ha u eego iyo ummaddiisa siduu la isticmaalayo dib ha u eego.
Sax.
Annagoona kala saaran, keligiina maaha.
Sax.
Kolkaa adeer waxaan ku leeyahay in haddii ay dee Ciisuhi maqlayaan ama Soomaalidu maqlayaan, waxaan leeyahay Nabadiid halkuu joogo waad arkaysiin, kaalinta uu ku jiro waad arkaysiin, dadaalka uu wado waad arkaysiin.
Way ku dhegeysanaysaa.
Keligii maaha, waan ogahay dadka ku xidhan, waan wada garanayaa. Ninkaasi waxa ma ogtahay waajibku uu yahay kolka caynka loo arko arrin caynkaasa, waajibku wuxuu yahay ina ma ogtahay kaalintaa uu ku jiro laga baxo oo la keeno television satellitaire waxa la yidhaho, satellitekeena lagu xidho, ina television loo sameeyo, ina isagaba ninka aad arkaysiina dadaalaya, masaakiinta u dadaalaya, la garab joogsado oo la satellite uu dee reerku ma og tahay reer odhan maayo, Soomaalidu ay leeyihiin baaban odhan be. Soomaalida Jabuuti iyo reer Jabuutiba asalkaba ay leeyihiinba oo dee Cafar leh oo Carab leh oo waxay doonaanba leh, ina satellite ka ma og tahay madax bannaan RTD-ga iyo waxyaaladeeda kale ina maanta lagu dhaqaaqo. Taana wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay gargaar iyo garab joog iyo ma og tahay in la kiraysto in ma og tahay ligne satellitaire. Halkaasaan kaga baxayaa, hana layga raali ahaado, waana inii soo ducaynaya baaska xanuuno waaweyn oo ma og tahay dhib badan baa socda dhulka.
Aad iyo
Waana nii soo dhammaantiinba waa inii soo ducaynayaa, Ilaahay hayni garab galo. In waxaana de waa waxaan garanayno oo aqoon aanu leenahay, wax naga qarsoon ma jiro.
Sax.
Dee waana dadaalaysaa, Allah ku garab galo adiyo Maxamed Cawaale, waa ina arkaya.
Aamiin, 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 aamiin gaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, waana idin salaamay dhammaantiin reer Jabuuti.
Haye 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 haye. Alo, alo.
Alo, ha ka baxay Iftiin. Wiidkayga qabo.
Uu ka baxay ma Iftine, maad hadli?
Ha ha ha.
Ma curadkiiba?
Ha, waa orodkii weeyaan. Horta dhammaan baad Nabadiido bulshada ku daawanaysa iyo adiga salaam qaali aan iisoo diray walaalahayo.
Waan ku salaamnay curado.
Ilaahay ha kaa jazaay, Ilaahay ha kaa jazaay sidaan ku leeyahay dadka walaalahaaga iyo dadka hooyooyinkaaga gargaarka aad gaarsiisay.
Aamiin, waa mahadsan.
Aniga orodkiyana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula jiro walaalkayow.
Aamiin,
Ana gargaarka intayda waan soo dirayaa iyo intii kale asxaaban garanaya waan ka soo qaadayaa.
Insha Allah.
Hawl fiican baad ku dhaqaaqday, Ilaahay ha ku liibaano.
Aamiin, waa mahadsan.
Waan ku garab joognaana walaalkayow.
Jazaaka Allahu khayr curado.
Bulshada walaalahay ay dhegaysanaysana sidaa iyo si laeg salaan qaaliya u soo diraya.
Marxaba
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
marxaba curado, Allah ku barakeeyo. Waa curadkii Ciisaha, ilaah curadadeeda barakee. Bal joog walaalayaal, mid baa igu soo celcelinayay, bal waa soo qabanayaa, waana soo qabanay ninkane. Okay, walaalayaal, waa soo hadli karaysiin, soo hadla, soo hadla, soo hadla walaalayaal, waa soo hadli karaysiin. Dee aan ku soo qabtay, waa ka lambarkayga. Amba waxaad ka soo hadashaa Nabadiid Cumar, amba waxaad ka soo hadashaa Cadaaladiid waa Nabadiid, intaa mida ka soo hadal. Waa kama lambarkaygaan dib niigu soo celiyaa WhatsAppka, telefoonka caadi, soo hadal. Waa ka lambarkayga walaalayaal. Maxaan haystaa? 10 midhir baan haystaa, soo hadla. Aad iyo aad. Etoobiya awde lambarkan waa. Alo, salaamu calaykum. Barnaamijka ma la socotay ya?
Barnaamijka aniga kasoo dibna iga dhacay, imika waan daawanaysa, fiican waan daawanay.
Dee maxaa nagala qayb galaysaa?
Ah, imika laakiin dee laba telefoon haysto, midna online kama daawan karayo, midna maxaan dhahay kuma soo wici karaye. Maxaa tahay siin warkiina fiicantiin horta, nabadiina ka waran?
Waan fiicane. Barnaamijka ma la socotay? Dad badan baa isugaye Oo kolbay soo wacaya, ma la socotaan ba lama socon? Haddaa la socon aan kusii daayo, dadka kale fursad sii.
Waaya, dib dambaan kaa soo yaacani.
Haye, asalaamu calaykum. Isuga walaalayaal, umar baa igu soo celcelinayay. Isuga, isuga. Isuga walaalayaal, soo hadla. Wakaya waa kan bul amarka Ilaahay. Lambarkan ila soo hadlaya maxaa ka khaldan? Oo aniga wacaya, lambarkan igu daalay, maxaa dhacay? Dee qaba, waad i daawanaysaa WhatsAppka, waa aniga telefoon kale kaa soo wacaya. Okay, marka horaan kaaga soconayaa, soco marka. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaada. Barnaamijka ma la socotay?
Horta waa nin reer Soomaali, aad baan ula socday barnaamijka haddaanan waxba ka qaldin. Horta nin reer Soomaaliya wey kula hadlay.
Reer Soomaaliya. Soomaaliya halkee ka soo jeedaa?
Macnaha waxaan ka soo jeedaa dhul la yidhahda Galmudug oo Soomaaliya ku yaala.
Galmudug.
Laakiin barnaamij ha gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Habar Gidir baa tahay?
Absolutely, hadda.
Ayaa ka tahay Habar Gidir?
Habar Gidir cayr ahaan ahay.
Caydh.
Ma garan.
Heesihii Xasan Aadan Samatare fiicnaa baan xasuustaaye, Magool ku soco.
Iyo Magool iyo Salaad Derbi iyo
Salaad Derbi, Landheere, wiil Landheera, soco. Hawiyuhu waa asxaabtayde.
Barnaamijka haddaan Si fiican.
Soco, soco. Barnaamijka.
Markii waxaan isiri maadaama reer Jabuuti yahay qabaa'ilka Soomaalida.
Si fiican baan u yaqaana anigu yahay, waqti badan baa igaga dhaceen, soco.
Laandheeraata. Marka barnaamijka waxaan u qaatay nin reer Jabuutiya oo la qal oo lagu xadgudbay inaad ka hadlayso haddaanan qaldanayn.
Haa, ninkii haa.
Somaliland.
Ethiopia.
Somaliland ay ku xadgudubtay.
Ma Ethiopia?
Ku xadgudubtay.
Ethiopia.
Abiy Axmed. Ha, ayaan u qaatay. Marka waxay ila tahay marka barnaamijka marka waa si fiican baan ula haystaa.
Sax.
Itoobiyana hadda Jabuuti deris bay yihiin.
Sax.
In qof reer Jabuutiya ama maaragtay Ciise weyne ah.
May, waxa weejaan Aan ku saxo, aan ku saxo.
Haye.
Nin ka baxsaday dulumka dowladda Jabuuti ay ku hayso ka baxsaday, ka baxsaday.
Ma wiilkii Diyaaradda?
Ha, wiilkii diyaaradda wejaanoo nin waxaa ruufiyaanay, saa u fahamtay, ruufiyaan reer Jabuuti fataal ba u yaqaanaan amba jaajuus.
Si fiican u aqaanaa.
Adu waad garanaysaa, reer Soomaaliya tahay.
Ha.
Nin reer Boorama ah, nin reer Boorama ah oo Gadabuursiyo reer Jabuuti ayaa ruufiyaanay.
Sax.
Markii ninkii waa lasoo qabtay oo la xidhay.
Sax.
Oo dilis iyo meeluu ku nool yahay, meeluu joogo lama kala garanayo maanta inuu nool yahay, inuu dhintay.
Si fiican. Horta dulmiga Jabuuti buuna ka soo cararay.
Haa, dulmiga Jabuuti lacagtuu ka goostay, nin baa dhibaateeyey, madaxweynaha qoys yihiin oo isku qabiil yihiin oo anigu isku qabiil nahay.
Mamaasana, mamaasan.
Mamaasan, aniga qabiilkayga ayaa dhibaateeyey ninka.
Sax, adiguna wiil mamaasan ahaa tahay.
Wiil mamaasana, ku soco.
Okay, hadda si fiican ku gartay. Marka horta Ismaaciil waddanka dhib badan buu ku hayaa.
Sax.
Maxaa la yidhaha, 20 sano waddanka dhex joogaa. Markii Soomaaliya loo dhisayay dowladdii dib usoo kabashada ee Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa, waa uu joogay.
Sax.
Kadib kiina Soomaaliya ilaa shan madaxweyne isbedeshay. Itoobiyada dariskiisa ilaa saddex madaxweyne isbedeshay xilliga asaga uu joogay, oo saddex hogaamiye markii Meles Zenawi iyo kii dambe iyo ninka hadda joogay wiilka dulmiyey, saddex. Marka dalkuna dee qof ma yeesho, ma aha boqortooyo carbeed ma aha. Ismaaciil ban horta waxaan leeyahay dadka ka hor wareega asaga marka koowaad. Shacabka reer Jabuuti ha tashadaane oo wiilka dhalinyarada ah ee hadda Facebooka fadhiya ee Dulmi D TV fadhiya han siyaasadeed buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu sida dhalinyarada reer Soomaaliya oo kale inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo. Magacaaga hadda ma aqaan, saasaan u leeyahay wiilka Dulmi D TV fadhiya.
May. Nabadiid, nabadiid, nabadiid baa la yidhaha. Dulmidiid waa nabadiid TV weejaan.
Nabadiid TV, ha. Marka Ismaaciil horta waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti ka hor wareeg. Waa way ku naceen. Mar haddii lagu nacayna hadde sidii maaragtay Khadaafi oo kale iyo Maxamed Siyaad iyo oo kale, dictator meel xun baa u dambayse, meel xun ha ku dhimanin isagu, intaasaan leeyahay.
Sax.
Itoobiyana waxaan leeyahay dalka Oroma tahay, Abiy Axmedow, 150 sano, 200 sano madaxa lagaa garaacayay. Awoyaashay awoyaashooda iyagoo gun ahoo ciil qabay dhinteen.
Oo Tigrey Amxaaro ay madaxa ka garaacayso.
Landheere, wallahi wiil caydha, ku soco landheerati, ku soco.
Marka waxaan leeyahay Ismaaciil isaga waxa weeye mamaasan buusan aqoon, Ciise weynuusan aqoon, Dir buusan aqoon, Soomaali buusan aqoon. Wuxuu rabaa maxay ahayd, boqortooyo, af Carabi waa ku dhihi waaye.
Boqortooyuu rabaa oo welina wuxuu u shaqeeyaa ankusaxe islaantiisa ayaa dalkii dhibtay oo reer waqooyi oo maalkii Jabuuti oo dhan qaado Hargeysa geysa.
Waa aqaanaa Qadre Maxamuud Xayd oo dalkiiba Somaliland u dhacday, u dhacday Somaliland u dhacday, waa ka warhayaa dalka oo 20 sano in ma aragtay ay weli xaafadda danyarta ee maxaa la yidhahdaa Balbala ay koronto la'aan tahay caawa oo biyo wasaqa laga cabay, ma garan isagana xukunka hayo.
Wakaa. Balbala.
Waxaa la ii sheegayey in xoolaha ka soo baxa Jabuuti ay iyada iyo walaalaheed iyo maaragtay qaraabadeedii ay bangiya ku shubteen, dadkii reer Jabuutina ay ka baahan yihiin, qabiil kastoo ay yihiin iyo qoomiyad kastoo ay yihiin.
Gaajalays.
Gaajaalaysa. Marka nin yahu nin ragoo naagi u talisayna nin maaha.
Sax.
Xukunka iska wareeji adigu iyo naagtaadina nolol wanaagsan ku noolaada. Gabadhiisii iyo ilmihiisii iyo maaragtay iyo xaasaskii naagaha nimanka gabdhihiisii.
Gabdhihiisa nin baaba xaaraan ku haysto addoona oo jareera oo Cote d'Ivoire ka yimid oo Tomi leedha.
Diyaarad u gaday.
Diyaarad u gaday.
Diyaarad u gaday Afrikada Galbeed iyo meelaha ka yimid.
Cote d'Ivoire, Ivory Coast, addoona.
Ivory Coast ka yimid. Marka in uu isagoo maaragtay noocaasa oo inkaartaa qabo oo gabdhihiisii addoon haysta inuu dalka fasahaadiye maaha. Ismaaciil haka xilkaa ka tagaan leh.
Aad iyo aad iisoo gabagabay landheere wiil
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, isagoo horta intaasaan leeyahay oo intaa u dhaafin maayo. Midda ugu muhiimsan oo aan rab inaan ka hadlo waxay tahay, Abiyow, 200 oo sano haddii madaxa lagaa garaacayay waa taqaana dulmiga waxa uu yahay. Xataa haddaadan ogeyn wixii caawa ka dambeeya, markaad dulmidiid daawato, raadi ninkaa meeshu joogo, xariga ka daa geed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii dadka geed ka furta Allah kaa dhigo. Qof tusaale ahaan diya loo haysto, hadduu qof soo agmaro uu yidhaha hebel muxuu u xiran yahay, hebel qof buu dilay, waana la tooganaya, ciddiyada ka bixisaa la wey, anaa bixinayo dhihi jira. Qofka noocaasa waxay Soomaalida u taqaanaa geed daystay u taqaanaa qofkii qof geedka ka daayay. Marka ninkaa yaan Ismaaciil loo celinin, yaanan xabsida Jabuuti lagu dhex Etoobiya lagu dhex bahdilin, ha la daayaan leeyahay. Haddii laakiin uu weli dee uusan fahmin in mushkiladdu ay leedahay in qofka la silciyo dhibka ay leedahay, hadduusan fahmin addoonkan yare Oromada ah, waa arrin kale. Kan wax dulmiyey ee maaragtay Samaroon ee isagana jaajuusay ee meel u joogaba aan la arag, oo dee inkastoo qabiil in la caayo aysan sax ahayn, Jabuutina ku dhex dulman, Somalilandna ku dhex dulman, Itoobiyana ku dhex dulman.
Landheere.
Aaqiru helayaa, ma garan.
Landheere, iisoo gabagabey, iisoo gabagabey. Landheere.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Jabuuti ha guulaysato, Ismaaciil ha laga guulaysto, ninkaasna maaragtay Ilaahay ha soo daayo.
Aamiin.
Barnaamijyadana si taxanaa baan ula socon doonaa haddii Allah awooda leeyahay.
Sax,
Mar kastana waan kula soo xiriiri doonaa barnaamijka soo gashaada. Wabillahi tawfiiq.
Haye.
Haye general.
Habargedir nin baan soo qabanaya, ninkan codkiisa shiday waa nin reer waqooyiya, waa nin reer Jabuuti oo Isaaqa, waa soo qabanaya. Waa kan, waa kan, isagaan kusoo gabagabeynay, isagaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum brother, barnaamijkan si toosa ugu jiraa, codkaagiina waan dhegeystay aad iisoo duubtay dadka. Marka waxaan ku siinayaa 5 midhir baan ku siinayaa, adaan barnaamijka kugu soo xidhayaa, ku soco.
Okay, waad mahadsantahay, thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta Nabadiid ku xidhan aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, walaalahay Ciise, really horta waxbaa jira, qaladaad baa jira laga galay, Soomaali badan ka gashay, oo inta loo yimaado laga soo qaado dad aan dhaamin, aan waxba garanayn, laga aqoon badan yahay laysiina. Laakiin iyagu waxay eegaan waa reerka keliya. Haddii aad keensoo la noolaato aan lagu weydiin qabiilkaaga ama qoladaada, waa reer koorkaa iyagaa haysta. Ciise waan ugu mahad celinayaa. Dad badan oo asxaabta waxay ku yidhahdaan nimankaas waxay caayeen Saaqa Sabarroonka. Anigu waxaan dadka Jabuuti ku noolaa, dadka Jabuuti ku noolaa waan ogay majority ka jira Jabuuti reerka Isaaq iyo ama Sabarroonka gacanta loogu hayo ee dhayda loogu caanayo, laakiin aysan ku abaal celin.
Sax.
Ama gabadhaha xumeeyaan oo ka cararaan ay ilmaha kaga tagaan, ama si kale ha dhaandhaan ha u haystaan, dad hurdo ha u haystaan, wanaagga intaa leega fiican ay u haystaan dad dhaandhaamin oo dee madaxda dadka ka hooseeya.
Oo waxba ogeynba.
Wuxuuba ogeyn, hurdo oo maangaabin oo irbad ku mudan oo malaa biyaha dhalan waxyeele. Laakiin Ciise runtii wuxuu eegaa wanaaguu eegaa, wuu nabad jecel yahay. Tusaale ahaan, waxyaabaha Jabuuti ku xasuusta waxaa kamid a maalin maalmaha kamid ah anagoo infitare joogda dee leef anagoo infitares asxaab ku fadhina lix ninaba roondaa jirtay basas raaf iyo xaasa. Waa la saaray, nagaadh baa lana geeyey. Waa saacad, waa labadii habeenimo, sharci ma siitay, waa ogtahay, macaws bay xiran tahay. Markii lada xereeyey, anigu nin waxaan wacay Jabuutiyaan oo sare oo madaxaan wacay. Waxaan ku waan xidhanahay. Isla case minute wuxuu la soo hadlay nagaadh, wuxuu ninkaa dhaqsaa loo soo daayo. Waxaan ku lix nin baa, shan nin oo kale la socon, ku ma bixi karaan haddaa shantaa nin sii daynay. Anigu waan kula jiraya dhoobada kuwaas, waayo waa dadkii saaxiibaday, waa dadan marti wahay, waa dadaan la deganahay. Maxaa kaa galay Ciise? Ciise wadanka iyagaa le oo ah, maxaa kaa galay ka soo baxa wadanka hore? Waxaan ku Ciise iyo wadanka Soomaaliya oo dhan baad siiseen, laakiin nimankaa saaxiibadeena ceesho milixda lahay kama bixi karo. Ma sii daysa soon la xerooda? Wuxuu yiri la xero haddaad anugu adiga ku sii daayay, adiga waxaan ku iri.
Oo ninka hadalkan kaa dhex gale, saaxiib, hadalkan kaa dhex gale, ninka ma nin Soomaalida kaloo isku qabiil ahaadeen ba oo Isaaq ba?
Maya, waa waxyaabaha Ciisuhu in iyagu isduleynayaan ba ku sheegaya. Iyagu waa nin Ciise ah, laakiin waan diidaano inaan arrinkaa ka yeelo.
Hay Fariid, ninkii Ciise yidhi iskaga dhaaf Ciisahani, aduu soo bax.
Iskaga soo baxay. Yacni waa qaladaadka meesha ka jira ee ay halkay irbadu ka hagaagi lahaday baan kuu sheegaya, because inta dadkan wanaag loo samaynayo, intuu aniga hal only one person wanaag u samaynayo, inuu shantaa nina Ciise wanaag u sameeyahay.
Gebigiinaba inuu wanaag nin sameyna soo saareen hadduu adiga ku soo saare.
Ha, laakiin waxaan ku dhaha ma bixi karo, nimanka saaxiibaan lahay, kaarsiis ba lanaga soo wada qaadaa fiita iyo Jabuuti hortiisa. Raggaa kama bixi karo, raggaas waa rag ciisho madaxoo markay dhib ugu dhacaan ila dagaalama. Maxaa kaa gala Ciise waddanka igaa iskale? Adugu cusbiya baa soo baxdo, adu adaan ku wanaag sameeyaan, waxba wanaagsan baan ku dhaha, waan kula jirayaa. Dambi la meliyo cream iyo fuel maanaan gelin, aday kuu taala.
Waa lagu soo
Markii dambe wuxuu may waan diiday, wax kulan gelaya anu meeshaan la gelaya, nimankaa kama tegay. Wuxuu yidhi aday ku taala sabtii. Waan markaan dhaqaaqay buu soo wuxuu ku yidhi ninkii mu ahaa, ninkii xeray uu leeyahay oo waan saysnaay. Wuxuu leeyahay bartii igu celi. Wuxuu waa inta kale usoo daa, inta kale usoo daa uu sheegaya intuu magacaabo. Anigana waan cadhoodo, wixii meesha uga dhan baan magacaabo. Waxaan uri waxaas waa wada saaxiibada, sii daaya. Yacnihii waxaan hadalkaa ka soo qaatay Ciise intay dad shisheeye wanaag u samaynayaan, ay soo dhaweynayaan, ay u caanadhamayaan, iyaga laftooda islaaway oo isdulmaya. You understand? Ma fahanta halkaas?
Sax, si fiican baa kuu fahmay, sax.
Marka wallaahi walaalo inagu aad baan mahadsan barnaamijkaaga iyo inta ku xidhan ba aad baan u salaamayaa. Siyaasadda anu kuma sii dheeraada, siyaasadda waa siyaasadda laska wada arkaya adduunka meel kasta iska arkayso. Laakiin waxaan ka hadlayaa reerka Ciise Soomaali, weliba reerka Isaaq ma Samaroon la yidhaahdo, abaalkay u galeen goormay u celin doonaan?
Qiyaamaha.
Goormay u celin doonaan?
Qiyaamaha.
Waan hadda markaan barnaamijkan dhowr cisho daawaday aan waxay u yidhaha ninkaa nimankaas Samaroonka Caynsaaq kule aniga Jabuuti ku dhex noolaay oo ka imid oo garanaya majority-ga meesha ka jira.
Ma cayno Isaaq.
Dulmiga lagu hayo.
Isaaq annaku xumaana uma hayno, ma cayno. Waxay samaynayaan umaan kalena waa naga daaye, naga daaye. Dal un daacad u noqda, dal un daacad u noqda, labadan dal naga daaye iyo caydan joogtada.
Maya, really waan arkaynaa waxaa jira, waan arkaynaa waxaa jira, really waxaa jira waynu arkaynaa. Isaaq wuxuu wadanka Xaamar baa lagu dhex kaxaystay Jabuuti, Xaamar baa Hargeysa lagu dhex kaxaystay Jabuuti oo la yidhi waa iska jooji Xaamarka. Wuu yidhi waa shaqaystay, xaguu ka shaqaystay? Maftadii welibu ka keenay lacagta uu Xaamarka siistay. Yacni waa aqli xumada uun dadkan ay dadkan dulmayaan. Nimankaa odayaasha ee lacag kasoo lacagaysta Jabuuti, hadday noqoto dadka ugu badan Hargeysa ka shaqeysa Jabuuti lacag kasoo sameeyey. Lacagta 20,000 ee faran, boqolka 17, 500 ee faran. Maanta Hargeysa qofku ninka ugu dowladda ugu sarreeya wuxuu qaataa kaasa dollar. Jabuuti waad qaataa intuu qaato aragtay ninka meel yar oo hoos ka shaqeeya.
Ah, beenta ma.
Weliba lacagtooda si kale u adeegsadaan, waxa u dirsadaan Hargeysa reero uu ku biilaan. Laakiin ninkii reer Jabuuti markuu qaato dee biil Jabuuti ana reerkiina yaallo kiira iyo kooranda bixiyo, isma bixin kara isagu.
Beenta ma.
Marka lacagta halkay kasoo baxaysa ee iyagu wanaag ka sheegaan waan garanaa, laakiin dadkan walaalahaya ee reer Jabuuti ee lasoo kornay ee lasoo dhalanay, wixii cadaalad ay leeyihiin waxay walaalkaa maxli magtana la bixi, walaalkaa magtana la bixi, gartiisana sii. Yani wixii qaladaad jira waan garanaa. Marka barnaamijkana aad baan u taageerayaa. Inta asxaabta online-ka ku maqlaysana aad baan u salaamayaa. Barnaamijkaas saasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr, brother.
Walaalayaal, waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waxaan ka cudur daaranayaa Facebookayga dhibtu iska yar badan tahay, waa nii sheegay. Dhibtu iska yar badan tahay, waa nii sheegay. YouTube baan kasoo dhigaya, YouTube ka daawada, maadaama waad fahmi karaysiin. Waxaana ka cudur daaranayaa oo kale, walaalayaal, anigu shaqaan jooga, xaafadaydii ma joogo. Dadka badanka waxay ka codsanayaan inaan soo galo toddobaadkii 2 cisho, bar qaarkood waxay ku leeyihiin cisho waliba soo gal. Walaalayaal, waan ka cudur daaranayaa, 12 saacaan shaqeeyaa, maadaama dhibo badan bay soo martay. Waxaan u bedishay lifeka daraaddii iyo Ciise aan u dadaalayno, Ciise waa wada Ciise, ninan caaro ma dheero, inaan hameenkii shaqada galo. 12 saacadood baan shaqeeyaa, 11-ka ilaa 11-ka. Iminka indhii xalay baa kusoo jeedaa, kadib markaan dhameeyaa seexnaya. Marka walaalayaal, hadday duruuftu igu kalifto 2 cishaan soo gali. Haddii ay duruuftu igu kalifinoo karayn, jimcaha un baan ku joogay. Intaa kalena dee ciyaalkan aabbaa u hay mediaga hanisii maaweeliyaan. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaa noo ballama hadduu Ilaahay nafta noo daayo jimcaha dambe. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero.